Dhawaada Axmed, Axmed Ibraahim, Axmed Ibraahim, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada ya Maxamed Cusmaan Faarax. Soo dhawaada Soomaalida xorta ah, Soomaalida xorta, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bal gabay baynu kusii sugaynaa, kusii sug, kusii sug. Ilaa wuxuu yidhi bal aan ku itaalo, bal aan ku itaalo orodkan.
Noqonaysa iyo qaybta saxaafadda aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa kii hore baa lagu noqonayaa. Ilownabe waxay ku fiicnaan lahayd mid hor le naloo diro.
Naloo diro, naloo diro.
Indhoweyd xaalaydii iyo murtidii lama xasuusnayno xogogaana wayday iyo siday ragu xabaaleen oo abwaaneen xijaabta ka tegay mira xanuun wayneya. Hanfiilku waa shay xunoo xooga ka gala oo xanaan xaba lagu daaray oo xolooda weeyaan oo xirfad looga dawoobo iyo xalisma waydeen. Xirfad looga daawoobo iyo xalisma waydiinoo xaraarkan dareemayo ee nala ku xaaleeyey xirsi furan xeryihii mawle gabay ku xabisayeenoo sugan xasaasiya aduuca lagu xalayo. Nin seexiisooday iyo wiil yar baan xeeladayn karin oo xakastoo la eegaba dalkay xanaf ku reebeen oo xurama baartiyo xog sidee uma xil saartaane. Xirxirna noqotay mansadu hadday xamar ka waynayd oo xigmadii lawaa iyo murtidii xadatadeediiyo mar hadday xayeeshiday arayigoo xal mastuur noqoya. Xaraf raaca arartaydu waa xuradii hore oo mar haddii xukaam iyo cabqari xulaya loo geeyo xulkeedu gortuyaha loo xidigeyaye. Xillisi loo ballamay gole rag waa nemiyo xeeshiiso ximaayada dalka iyo horumarka laysu soo xulayo kaftaankiyo xikaayo na waa xigasho waayeele.
Cabdiraxmaan
Afartaas sidii ximir curtay iyo xays barwaaqa dheexin colaadi naga mayray iyo ku xumaan badan dhee afar kale xakiimo adiga noo xaqsoran.
Gardho.
Culummadu xaflado lagu kulmay bay xaqii ka sheegeen oo xildiineedku waa waajibkii idinku xiraayo xakuna waa rideen goor bulshadu danu xanaaqeenaya. Soomaaliya xuduudaha biriyo xebinta ujeeda xifdintii qur-aanka iyo dikriga lagu xusayayo islaamnimada axogaysatay nagu xastayaane. Xawlal caalamka iyo dunidu waa layna ximiyaayo masjiday xayaayeen intii xoola loo hurayo xufaad iyo xalqadubay cilmigii ugu xurmayeen. Xagjirna maaha diinteennu waa xukun nasteexaayo xisbiyana ma nihin iyo waxaad kala xigtaaniine xaqulla xadiiskii nebiyo shafaacaw xiroone. Xalse mideeyey bay culummadii xubinta saareenuu mar haddii xiwaar iyo daliil xaqu ahaanayo xala dhalay la noqoy waa hadday kala xirnaayeen. Adduunyada Xasarada jiro laysu xaawilayo xayawaan loo saaraya xeerka gaalada ee xaskun dacaarayo dhaqan xumayso xawilayo.
Shaac Muse Shaac.
Xaradhaamo mahiyo ajnabi noo xigaalaahu xiragelintu waa baasabuur xiisa loo qabo oo ku xarshashid mude dadka lagu xalayay. Xeer qoysudood iyo wax lagu xiiqay baa jira oo xilkaskiyo wadaadadu horay uga xumaadeen oo xirmo laga bambarmiyo dadkoo laga xijaabo. Sharciga iyo xisbigu labadu waa isxiganayaan inuu xaq dhowrna waa la tuuriyo midnimo loo xisaabtamo oo xurguf qabyaaladeed iyo wax nagu xiran baa jiray. Xubnaha maamul goboleedku waa xad iyo looyaan oo awood loo xadayay iyo dastuur xira ma yeelaan oo xarig lama sitaan weeyaan laga xilbeelayni. Xumad siyaasadeed iyo khilaaf xurtalaa jira oo hadba waxay u xuub sibataa xanash sideediyo xayndaabka guudiyo xajmiga ma xejiyaan. Xayndaabka guud iyo xajmiga ma xejiyaanine xujada laysku maandhaafsaye xiran markaad eegto. Rag xasaanadii loo ilmaday xirin baa jira oo xaalada u gaariyo haddanu xidhiftaan weeyaane. Xal yaqaan haddaan khuburo iyo xaakim la asaasin qaynuun xalaalah iyo heshiis loo xasilin waayo xidhiirayaaliyo ama jiro rag isxilqamo. Dalkuna xukuumad buu leeyihiyo dowlad xoog badani. Xaqu markuu iftiimaa caqliga laga xurubayo xayayn iyo talay dhowrayaan xasilka haraaye. Afartan sidii ximir curtay iyo xays barwaaqa dheexin colaadinaga mayray iyo ko xumaan badan dhe afar kale xakiimow adeega noo xaqsora. Xoraynta ciidda Soomaaliyeed maaha xaaraani. Xaqu loo bariiriyo kartidu xubin rag weeyaane xabadda la rido wajahad loo xalaashado. Xinjiro baa Ilaah naga xarimay xaqu bannaynayno xiqdi iyo xasuuq waa dunuubtan ugu xoog weynoo xuquuqday kufrigu dhowrayaan kama xishoodaani. Xiska iyo caqliga baa xumaa ka xadayn karaho.
Cabdilaahi Saalax.
Xiska iyo caqliga baa xumaa ka xadayn karaya. Xurmadii islaamkiyo naftay ku xadgudbaneen. Soona xiran xadgudubkii sharciga loo xumaan jiray. Xisbigaas u dhimay waa haddii xula loo galay xaqdarrooyin bugaystay iyo harami xog wayne.
Intaas inagaga filan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga iyo Soomaalida xorta ah. Soomaalida xortu waxay ku kala nooshahay koonfur ilaa waqooyi bay ku jirtaa. Waa dadka ka xoroobay xanuunada xaafadaha lagula wareego oo Soomaalida xorta ah ee waxa ka maqan iyo waxa ku soo socda iyo waxa lagu wado ka dembiga wada daawanayee aan lahayn kani daalinkani waa annaga sida beel annaga ah ay talow iyadana madawa talow yay khusaysaa. Soo dhawaada. Marka Soomaalida xorta ahi meel walba waa ku jirtaa. Raxan weyn bay leedahay oo waxay leedahay kuwan nimankan maxaa la yidhahdaa Xamar degan ee Hawiye maxay waxay leedahay waqooyi oo nooc walba ah. Waa Soomaalida xortaa wey, xor ka xorowday maxay nin mabdi'i. Bal iminka waxaa loo odhanayaa Nin baa nin u dhimanaya, nin hebel buu maagay. Iminka haddaan laba majarafadood Ciro ka daro, hadda waa laba, mid saddexaad aan lahayn haddaan ka daro, qaar soo ooyayaa kuu imanaya. Waa ninkaa ummaddu wada doortay, isbeddelka lagu doortay, waxyaalahan haystaan idiin sheegaya. Marka waxaa ka xorowdaan, markaasaynu wada hadlaynaa, markaasaynu inagu wada hadlaynaa. Marka Soomaalida xortaana waa salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaadaan dilee. Waa yahay, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay waa qabow baa nagu dhacay. Lifekaygani qabow mooyaane mayqaaxa nagu dhacdo, wallahi baanaan daynayn. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Koranaqlaynu isdhinac dhigaynaa maanta. Waa yahay, waxaynu doorannay nin Ciro la yidhaahdo oo waxaynu doorannay wax la yidhahda isbeddel. Isbeddel baynu dooran. Ninkii Ciro ciidankiibuu xitay alaankaa Korandhaqle wuu diiday. Ciidankii la yidhi ee beerta Cismaan Dacas joogay ee joogay Arabsiyo ee la yidhi soo xaree, wuu diiday. Waan isku difaacayaa buuri. Waan hee markaa ma laba dowladood baa dee Hargeysa laga dhisaya? Wata aanu annagu la yaabanahay imika. Bal Soomaalaay, ciidamadii la yidhi soo xaree wuu diiday Korandhaqle, waayo wuxuu geystay dunuub iyo dembi iyo dhiig, wax allaale wixii meesha ka dhexay Korandhaqlaa dee watay. Waayo meeluu qabanayaana ma jirto. Cirkii iyo dhulkiina waa ku soo xidhmay. Cirkii iyo dhulkii waa ku xidhan yihin, waa jiq, meeluu qabta male. Muxuu markaa bilaabay? Inuu yidhahdo mushaahara lay qoro, anigaana ilaalinaya xabadahayga joogaya, oo dowlad kalaa meesha ka soconaysa. Waa cajaayib. Markaa imaade rayal isbeddelkii meey? Maxaynu bedel? Maxaynu bedel? Cira shalayto intuu soo fadhiistay buu yidhi dimuqraadiyaddaynu gaadhin, saddex ninoo isku reeraynu soo saaray. Ninka Samaroon saddex ninoo Habar Jeclaa uma arko, wuxuu u arkaa Isaaq, Isaaq isu bedelay, Isaaq Isaaq isu bedelay, ama Habar Jeclo ugu yeedh ama cid kale ugu yeedh. Markii Korandhaqle meesha haystay, wax walba wasaaradahoo dhan eeda ahaa ay wada haysteen, Isaaqunbaa loo arkayay, kuwanna Isaaqunbaa loo arkaa. Ama Habar Jecla ka wada dhiga, ama Garxajis ka wada dhiga, ama Awal ka wada dhiga, ama Arab ka wada dhiga, ama Ayuub ka wada dhiga, ama Tajalle kale, ama Cibraan, ciddaa doonaysa ka wada dhiga. Beel unbaa meesha isugu timi, isku ammaanaysay. Inankii wasiirka arrimaha dibadda loo doortay ee markiiba ka jawaabay yidhi anu warqadana ku iman, MOU-na ma arag. Laba nin, ninkii halkan joogayna Biixi iyo Abiibay ka dhaxaysa, wax warqadoo la kala qortayna ma jiro. Waa geem ay wada ciyaarayeen. Hal la bedelaa laleeyahay, waa lagu kacay. Hayaay, muxuu inoo kashifay MUdii? MUdanay ayaad hayd. Wanba dhul lagu baayactamaynu leenahay. Haddaad dhul ku baayactamaysaan, dee adeer Berbereba iibiyo, waa tan xitay laga wareejiye wax walbe. Waxaan kaloo arkayay DP Worldkiyo loo digay oo la iskaga baxay meesha, dagaal sokeeyaa ka dhacaya Koronaqle. Marka anigu wax la bedelayna ma arko, wax isbedelayna inaadeer ma arko. Ma garanaysaa? Taani baa fadhiya ina dhallinyaradii ciidanka qarankaabaa lagu yidhi kii GST, muxuu ahaa, G36 oo T6 qabo, kii SB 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 qabo, qaran ma jiro, jamadiina ku kala biira. Bal ka warrama dee. Markaa iyo bal maxaynu bedelin? Maxaynu bedelin? Dastoor baa la furaya, wax la furaya maarag, baarlamaankii bay haystaa, meel waliba waa jiq. Haye, Koranaqlaa la baryaya. Ninkii mas ayaa la ammaan, waanu ammaanaya Ciro. Waa ninkii dal degan gacanta laga geliye, afarta koonaba dal ka ololaya, shacabku dirqi kaga qabtay. Ayuu kule isku doorasho iyo waxbuu qabtay. Waa ninkii December November soo dhaafiyey. Waa ninkii kaa ku laayay shacabka ayaa lay ammaanaya aniga.
Shacabka ninkii kaa ku laayay ayaa aniga la ammaanaya. Ma inaan dhigaad moodi adinka idin taalla. Annagu dulmi wallaahi baanaan ugu aamusayn oo cid wadda ka aamusayn oo meel lagu wada aanan ka aamusayn. Ogaada, isu sheega, isgaadhsiiyana. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Isaaqiyoo cabaadaya, waa laynoo tashaday, waa layna baabi'inayaa, waa laynagu soo duulay. Eeg, waa waxa masaariifta ay ka dhigtaan. Yaa kugu soo duulay? Yaa kugu soo duulay? Adaa isku soo duulay de. Gurigaagii adaa gubaya, dariskaagii adaa gubaya, adiga isgubaya, adaa magacyo isu sameeyey. Yaa marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, cidna necebi ma jirto. Soomaali baanu Soomaali necebi isaga isneceb, aniga waxa iga qaadayaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, bal horta meeshaa ku socotaan iyo meesh iyo jahadiinna bal ummadda u sheega, ummadda ha idin dhegaysatee. Nin baa inaga darayoo innaga oo waxaynu saddex kansar baynu inagu samayno. Nin baa se ka sii daray tan. Wuxuu yidhi waxa jira 10 10 10 buu sheegay. Wuxuu yidhi Isaaq, bal hadda ninkaa dhegaysta, Isaaq wuxuu ahaa 190 waalan iyo 10 miyir qabta. 90 waalan, boqol boqol buu ka dhigay reeri, 90 waalan iyo 10 miyir qaba. 10kii miyirka qabayna SNM baa lagaga dilay buur. Iya Daaro wuxuu lahaa 90 iimaanla iyo 10 iimaan qaba. 10kiina way iimaan beeleenoo boqolkiiba way iimaan laayiin. Hawiye 90 nacas iyo 10 fariid. 10kii fariid Caydiid baa ugu dambeeyey buur. Hadda dhegaysta, boqolkiiba nacasay noqdeen. Wuxuu yidhi Samaroon waxay lahaayeen 90 hurda iyo 10 soo jeeda. 10kiina waa la seexdeen, boqolkiiba waa seexdeen. Ciise reer walba sidaasuu yidhi. Wuu iga qosliyey ninkaas. Ya ninkaasi wuu iga qosliyey, waan qoslay. Ninkaasaa bare ina dheeraysay kansarkii aynu ka hadlaynay. Ya kansarkii aynu ka hadlaynay ninkaasaa bare dhaafsiiyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, xoolihii noolaa ninkii Colombiya ee Jabuuti fadhiyey, drug dealer Colombia, mid buu ku wanaagsan yahay, baddii buu ilaalinaya, Saylac iyo Lughaya gaadh buu ka haya. Laakiinse isaga iyo ninka Carabka iyo ninkan masaajidka la galay dheeriga iyo Colombia waa sharing, waa sharing wey. War iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeyaay buur. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, toddobadii gas station oo Carab waa duluci ee dee wuxuu yidhi waxay u nugushe gaaladana way u nugushe Islaamkana. Ya waa toddoba gas station wey, toddoba gas station. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Gas stationka iyo supermarketkii ba isku yaalay. Niman kale aad moodaysaan bini aadmi waa niman la biyogeliyo, Carab gaaladu iska haystaan macalnaagahooda, idinkuna ashahaad iyo dadnima u dooranaysa. Seka ka kireeyey hablihiisa ee la yidhaahdo masaajid dhiiri la gale ee biimka noqday, biimka maraakiibta hablaha Soomaaliyeed raray. Inna lillahi wa inna tiisa la rari doonaa, ogow, tiis yaa la biyogelin doonaa. Waxaasna waa qawaacid Soomaalidu soo hoyatay oo marka quruuni jabto dee qof waliba ka faa'iidaysta. Laakiinse haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwan. Marka Soomaalida xorta waxaan leeyahay, wayna arrimaha noocaasa gaadh ka haysaan, gaadh kuwan qabyaaladda u tahay diintana. Waxaan leeyahay, idinka idin taalla, bal halka idin gaadhsiiso qabyaaladan diinta idiina, bal halka idin gaadhsiisa un baan anigu eegaya, halkaasoo baan idin sugaya. Cira wuxuu ilaawe, Cira wuxuu ilaawe, Cira wuxuu ilaawe kaa Ciro wuxuu ilaawey ka ya war hoy dadkaygow, muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow naxariistii Ibraahim Gadhle. Sheekadii dullantaa daadda isku curatay, maantana duqdeenni fool dununucood ee digta madaxa saarta ee dahataya maxay dhalay? Ma siday doraataba markii shiikhu daakiray weeraha u ducatay iyo maantana dugaaga dhalay. Waxay bilaabeen oo koronaqle kula taliyey in heega laga sameeyo oo midiyaha laga difaaco. Been idiin sheegi maayo. Heego ku quus qaado, heego iyo waxay ruxaysay ku quus qaado. Iga walla, iga walla inaan dulmi la difaaci karayn. Nin kastooba shaar ka dhigo, surwaal ka dhigo, iga wallaan cidi celin karayn xaqa, wuu ku jiiraya. Waxaan kaloo soo ogaanay ninkii la odhan dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaha, ilay waxaanu ku duqaynaya Ciro iyo miduu dhalay buu garbaa soo qabtay. Anigu gooruu dhalay iyo cidka uu ka dhalay garan maaye. Markaasuu meel ku gufey. Hadda qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliya ay la dhidhigaysta, nin dan guud u danaynayaa kuma jiro. Nin waliba ninkaa dan buu kula socdaa. Hadduu dantiisa ka waayana wuu ka hor imanaya. Darajo iyo lacag iyo waxnasii midna Ciro ugumaanaan hiilinayn, ugumaanaan eryanayn, koran dhaqle kumaanaan eryanayn. Wuxuu afkiisa ka yidhi baanu ku taageera. Wuxuu afkiisa ka yidhi isbeddel, dastoor furis, wax wada lahaansho, midayn. Afartii koonaba ninkii qiiqinayay buu ii ammaanaya, uu leeyahay waa la tashanaya. Kumaan taageerinta anigu taa. Anigu koran baan eryanay inaan aakhiro u diro. Korankii aan aakhiro u diray ayaad ku leedahay waa la tashanaya. Badahan aanu ku jirra ee muxuu ahaa, waa Pacific. Pacific weeye badda ugu dheer ee ugu dhiibkaay, Pacific iyo mooye Atlantic waxay tahay waa labadaa mid unbaa dhiiba. Pacific ninkii aanu dhexdiis bartanka u dhignay, bartanka aanu u dhignay ayuu ka soo saaraya oo uu ku leeyahay waan la tashanaya. Waxaa la sasabayaa iminka koran dhaqle ciidamada wuu mahadsan yahay. Ciidamadii buu diido, anigu ciidamo ma haya buu nimankan mushaharkooda halkooda ugu keena. Maxaan markaa, maxaa doorashadu maxay ahayd markaa? Miyaa la ilaawo? Ya halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaad iyo cagtu yaani kula mari. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta ilma adeerayaal, wax allaale wax jiraa wallaahi ma jiraa. Isma ay bedeleen xaajadii ooman tahay. Wax isu keen bedelay wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Uurooyin baabay keentay kale iyo Kilarka Shanaad in la isdilo. Yaa Kililka Shanaad bay ila maraysaa. Afartii koone waa nalaga qiiqiyey, qiiq iyo uuraa nala geliyey. Yaa na geliyey? Korandhakle. Oo muxuu noo geliyey? Yaa markaa waxaan leeyahay horta annagu waanu sugaynaa weli, weli ma jaranfaday iyo madaraqii maanaan qaadin ee korkaxaadis baanu weli wadnaa. Laakiinse maalin dhow waxaa ogaan doontaa iyadoo isku duba dhacday yaa oo heega labaad aanu siriyanayno, heega labaad. Muxuu yidhi? Keen dubaabadii hadhay, keen, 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 keen dubaabadii hadhay. Marka ikhyaali iyo reer hebel baa reer hebel ha iga sugin aniga. Yaa ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baro kanaa kana iyo naybarku hadduu khaldan yaho indhala iyo dhegala yahay oo naybarkii kale isna raacay oo Habar Jecel cagaa dab u gelisay, wallaahi billahi tallahi saddex ilaahay loogu dhartay. You the next, you the next. Marka mana sugayno, waynu daawanaynaa uun, muuvigaynu daawanaynaa. Ninkaa diiday inuu ciidamadii soo xareeyo, jamhad baanu nahay, halkanaanu nahay, halkanaan juuq lo odhanayn ee weli Garxajis jeelasha lagu sii wado dadkii kaa lagu laayay. Annagu maanaan garan ciddii dooratay, maanaan garan sidii loo doortayna, maanaan garan wixii aanu ku dooranana maahayn. Waxaan hadalka halkiisaa loogu tagaa. Wixii aanu dagaalamayni maaha waxan, wixii aanu dagaalamayni waxan maaha.
Laakiinse bal cidhiidhigan ha ka baxo, cidhiidhigan ha ka baxo. Markuu ka baxo, waxaana la yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, qofku inta uu dee meelaha ummadda ku dhuumsan yahay ma garanaysid wuxuu allaale wuxuu yahay. Maalinta meel loo dhiibo ee la yidhaha meeshan adigaa u madaxa, ayuu wax allaale wuxuu yahay soo baxaya. Hadduu tuug ahaa, hadduu nin Islaam ahaa, hadduu khiyaalow ahaa, hadduu wax kale ahaa, hadduu wax kale ahaa, halkaas ka soo baxaya. Bal waan eegayna Cirana, Ciro bal wuxuu ahaa baynu daawanaynaa isagana, iyadoo muufiya oo aan qarsoodis lahayn, oo aan la turayn, oo aan tudhaale lahayn. Male tudhaale taydu waxba hawla kale harin. Hinj nabarka qalinyow hoheey leebkan ugu mudan, waxba hawla kala harin. Bal heegooyin labaad keen, heegooyinkii hadhay ayaa horta. Markaa waxaan leeyahay waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay, ma garanaysaa? Horta waa taa weeye ninka ciidamadii qaranka ka dhigtay kuwa isaga protect gareeya. Waaryaadhahe, markaa ma koran baa xukuma mise Ciro? Waa la baryayaa, waanu ka maqanya, intuu la ballamay baa u gooyey shalay. Markuu laa xusbiyada iyo waxanaa dee isku reerayo, waa loo gooyey ka dhacyoolka yaa wuu gooyey, waayo uu marsanayaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaalay sugabtii oon samacadda saare. Colombia, Colombia ka warran, Colombia wado abti wado kaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa, inta caafimaadka qabta ee soomaalinimada ku beertay waan salaamayaa, inta kalena waxaan leeyahay waar iskaga soo biiro, xanuunka ka soo baxo.
Soomaalida xorta.
Ayaa haa.
Soomaalida xorta. Outsider, outsider.
Haa.
Haye.
Marka ninkii miskiidka wax la galay lacag dhowr iyo 20 milyan ah ayuu ku bixiyey si ninkii Axmed Madoobe loo cambaarayn lahaa ee looga hortegi lahaa. Markaabuu shiraac weyn, shiraacii Carto oo kale ayaa Kenya laga sameeyey lacag. Ninka ambaasaadka halkaa Kenya ka haya adeer buu u yahay ninkan miskiidka wax la galay. Lacagtaa xoog galaa loo shubay, financement-gaa baa yaa meeshii la geliyey. Wax alla wixii dee reeraha sheeganayay, Ogaadeen iyo Daarood ahaabaa loo yeedhay in halkaa ka xambaareeyaa layidhi. Arrinkii wuu socon waayey, sida kale isku bedelay. Booliiskii Kenya iyo wixii oo dhan baa kala dareeriyey. Khasaaro weyn baa halkaa ka soo food saaray ninkaas, khasaare siyaasadeed iyo khasaare lacageed way kasoo food saartay ninkaas.
Baga baga.
Waayo haa, qofku markuu khaayin yahay wuxuu wadaba waa khaayinimo.
Wuxuu wadaaba, wallahi waa runta, markuu khaayin yahay wuxuu wadaaba waa khaayinimo.
Waa khaayinimo oo wax Ilaahayna uma gargaaro ee kolba meel unbaa ka jabta. Halkaa kaga kaalo halkaasi ninkaasi Axmed Madoobe wuxuu ku helay dhambaal kaleu ku helay. Waxaa la yidhi welibana jaraa'idadii afka dheeraa, Imaaraadka ayaa welibana culays saaray Kenya, uu yidhi arrinkaa ka bax oo baabi'i.
Waan gartay.
Imaaraadka ayaa baabi'i yidhi arrinkaa, oo Kenyana dee waxbaa loo dhiibo, de way kala hadlaysa, wuu ku joogaa, de way ku joogtaa.
Waay.
Okay, ninka Soomaali diida ee baabi'eega ka shaqeeya, kolba sidaa unbay lacagtu uga khasaaraysaa. Lacagtaas ummaddan masaakiinta la siin lahaa, gabdhaha yar iskoolada ka soo baxee maaragtay Xamar jooga ee aqaladooda lagu jijabinayo wax loogu qaban lahaa, waa taa halkaa bilaa macni ku baaba'aysa. Wax walaa loo diiday wad lagama karaa layidhi, soo mahay doctor? Waa sidaa inaga daa isaga iyo wixii halkaa jooga, maareeyo iyo raggaas meesha jooga hala cunaan. Meeshay doonaan hala maraan. Annaku teenii Khaatumo ka bilaamaysa ee ku dhammaanaysa loo yacasay ayaan annagu hagaajisanaynaa.
Waa gartay.
Ayaan annagu hagaajisanaynaa. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waa ka wuxuu u yeedhay Shiine iyo rag buu u yeedhay, uu qaabilay. Dee wuxuu soo saaray sans inaan la soo saaraa la doonayaa. Hawshaana halkaa way ka socotaa.
Dee saaska de halkana noogu qodi doona inay Holol tahay iyo inay Puntland meesheedaa tahay iyo inay meeshii kale Maakhir tahay iyo la garan maayo. Bal wixii war kastiba cakaaro ayuu imanaya ninka Shiinana uu yimid xaggaas. Taana halkaa naga dhigo, bal ha la eego iyadana.
Waay.
Waxaanu imanaynaa SC baanu imanaa. SC in badanba waxaan ku nidhi cidna kuma maqna, cidna kuma maqna. Adigu wax iska ahaw, adigu is aamin, adigu wax samayso, adigu maaragtay arrintaada hagaajiso, adigu guntiga geejiga iska yeel. Dhulkaagii waad haysataa, wixii kaa maqan way ku imanayaan. Soomaali oo dhanna maanta niyadday kugu haysaa, hawshiina gala ayaan leenahay iyagana Allahani barakeeye.
Waay.
Halkaaban iyagana kaga bax. Waxaan u imanayaa halkeenii baan u imanayaa Hargeysa iyo se wixii ka socday iyadana.
Waa gartay.
Waxaan doctor Dubado qiso yaroo waxaa jirta oo yaroo cajiib oo qosala.
Waa gartay.
Waxa weeyaan nin wadaad ah iyaa gabadh loo dhistay.
Waay.
Gabdhaha beryihii hore waa kii la xili jiray.
Waan gartay.
Oo dee si fiican baa loo qadbi jiro, waa la xili jiray.
Waa gartay.
Ninkii wadaadkii markii gabadhii loo dhisay, aqalkii baa loogu hooyo, waa loo soo kala gooyey.
Waa gartay.
Dee wadaadkii baa tiri Ilaahay ka boqolidaa.
Haye.
Dee wuu iska garab seexday.
Waa gartay.
Habeenkii dambe wuu iska garab seexday.
Waay.
Gabadhi waa isku noqotay de.
Waay.
Haddana wax ka daybu waa meesha waa digaan digti.
Waa gartay.
Dib dambaa dee loogu haddana loogu soo barakeeyey.
Waa gartay.
Ilaahay ka baqbay haddana tiri.
Waay.
Sidii oo kale uu haddana u garab seexday, sidoo kalea ku dhacday gabadhi.
Waa gartay.
Markii saddexaad ba haddana sidii dhacday.
Haa.
Dee markaabay dumarkiibaa yidhi waxaan meesha gabadha loo dhisay siduu yahay la garan maaye.
Hee.
Waar doqon yahow, sidaa Ilaahay ka baq bay tiri. Waar Ilaahay ka baq, halkaas Ilaahay lagagama baqay tire, waxaa ka samaynaysa ka samey bay tiri. Iyo dumarku ku yidhaah.
Waa gartay. Waa gartay.
Ul baa dee lagu garaacay ninkii oo ladhaa haddii taa ka soo joogsani.
Waa gartay.
Dee wadaadkani ee meesha isbeddelka u dhiibnay.
Haa.
Wadaadka isbeddelka u dhiibnay, wadaadkaagu dee malaha la mid yahayo.
Haa.
Halkan buu ninkan u joogaa, war joog toban buu ku hayaa isagoo Ilaahay ka baqmale joog hadda sheekh un buu leeyahay, ciidankiina waan haystaa.
Waa gartay.
Dhulkiina waan hayaa.
Waa gartay.
Wuxuu dekreeto isagoo awood iskale inuu dekreeto soo saaro uu ciidamada ku kala bedilo. Dowladnimadaadu maxay ku soconaysaa? Ciidamada madaxda ah marka ninkii hore aad bedilato, adigu waa inaad kuwa adi amar kaa qaata oo toos u xakunto. Inaad chef supreme de l'armée, ciidanka ninka u sarreeya waa adiga, waa madaxweynaha soo maa?
Haa.
Ciidanka rag isaga ka amar qaata oo isaga ku xidhan waa inuu samaystay ahayd markiiba dekreeto soo saaro, uu kala daadiyo waxaan meesha aan lagaga tegay ninkii hore la shaqaynayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa uu yeeli waayo oo dabagale iyo raggii kambaaniga u samaynayay Muuse Bixi ee meel kastiba u raacayay ayaa weli halkii jooga.
Sax.
Kuwii gabdhaha siidhiga ku laayay ayaa weli halkii jooga.
Waay.
Marka halkaasi uu ka silbadoo dee isagaa dee yaqaano inaa soo bax la yidhaah. Caawada hadduu Dabagala meesha ka soo bax yidhaah, wuxuu isku daafaca ninka iyo nin hor joogsanaya ma jirto.
Waa gartay.
Caawada Dabagala hadduu katiinad ku soo qaado uu karaa. Cid ka hor joogsanaysay iyo ciidan uu meel dhigtay iyo plan B-gii iyo plan C-gii midna ma samaysan.
Waa gartay. Bal hadda eegaya.
Qalinkiisii ma isticmaalinoo maaragtay raggaas iskama wada bedelinoo rag uu isagu ku kalsoon yahay macal ciidamadiisa meesha muu dhigin.
Waa gartay.
Marka uu wax sii noqdaana Muuse Biixi buu leeyahay, Muuse Biixi buu u yeedhaya.
Waa gartay.
Dee maxaad ku diiday inaa jabhad super power Hargeysa ay dhex maraysato gabadhiina maaragtay ay sidaa u daasha daashooto?
Walle waxba waxba.
Iyakiibaa meesha iska haysta.
Exactly.
Iyakiibaa siday doonaan ka yeelaya. Gaariyaal Nissan Patrola iyo GMC ayay habeenkiina ku meereysan magaalada iyagoo jabhadii super power ugu qoran tahay.
Waa gartay.
Dee ninkan Ciro annagu mar horeba waan u sheegno, waxaan war waxaa labadaabaa labadaa hadday dowladdu ay kaa socon weydo, aad samaysan weydo, waxba kaama soconayaan.
Waa gartay.
Ninkii Donald Trump maanta intuu carcaaranaya soo ma ogid, adduunkao dhan ba dhigaa faraha tegee taagay.
Waa gartay.
Ninkii maxkamadda u sarreeyey kolba cadibi jiray, markiiba ninkiisa uu ka saaro.
Waa gartay.
Wuxuu samaysanayaa dee nin kastiba nin isaga u shaqeeyo oo la shaqeeyo dowladdiisan maaragtay meel wanaagsan u gaadhsiiyo nin kastiba samaysanaya.
Waa gartay.
Dee nin kale Ciro 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood baa laleeyahay, lixdaa biloodba inuu gaadhayo anigu uma malay.
Waa gartay.
Uma malay anigu, waayo wax alla wuxuu meeshaa diyaarsaday qosol mooyaane wax kaloo meeshaa hagaagsan u wata lama arkin. Maanta waxay ka dhex taagan tahay wasiirka arrimaha dibadda yidhi waxaas annagu ma ogin.
Sax.
Wixii uu ninkaan la soo socda meel uu ku qoran yahay meelaan ku aragnay.
Ma jirto, ma jirto. Ninkii abtiyow adigaa ku haystee yidhi war anigu warqadana ma arag. Wax allaale labadaa nin bay ka dhexeeyeen. Waxa lagu leeyahay mataqaana ha la bedelo. Ninkani wuxuu ahaa Awdal State o awal horeba oo idinku yaa ahaydeen, bal iyagu yay ahaayeen. Ilma adeerayaal dhibaataday haysataa waa taa.
Dee taasi waa cajiibo.
Wax Eeg, waxaanu doonaynaa haddaanu kaa weyno. Dee waxbay suman yihiin oo waxa tahay cadow, cadowgii gudaha.
Hade markaan annagu wax doonaynana waa sax, markaan idinku wax samaynaysiinna waa qalad.
Khalad, exactly. Taasina wallahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconayn baan ku uri.
Ha, marka Sool la laynayo waa cadow, eeg, waa cadow, waa cadow dibadda, waa cadow, soo ma ahayn?
Ahe.
Marka ay baarlamanka ku jiraanna, iyakoo baarlamankii ku jiro oo laleeyahay dadkaas waa dhulkeeni ayaa haddana la laynaya.
Bal ka war.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka waxaa la yidhi war ciidamadan inaad halka ku samaysateen waxay samaynayaan baa layidhi dhulkay eegayaan SSB iyo lese qolada kale G36 dhulkay eegayaan oo yay ka eegayaan ma Daaroodka sawka Somaliland way yihiin laleeyahay.
Waa gartay. Ee wasiirada loogu magacaabayo.
Ee wasiirada loogu magacaabayo cadkoogii la siiyey.
Waa bal hadda idinku eegahe isqabadsii.
Ayay dadka ka eegayaan ciidamada la sameeyey ka eega. Ma Somaliland baa dhexdii inay isdisho loogu talagalay mise Somaliland inaan isku soo dhaweeyo meel laiskugu keenaa loogu talagalay?
Wallahi waa cajaayib.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka in yaroo virus ayaa ku dhex jirta meeshan oo khataroo systemkii Israa'iil haysato juuska midiyaga ayay dadka ka haystaan. Intaa yar baa siday doontaba meesha ka hesho waxay sameeyaan iyaguna waa juus, waxa dadka kala sameeyana waa qalad. Intaa waa inaan laisla fahmo. Haddii maanta aad nin Jabuuti uu yimaado waxay ku leeyihiin waa cadowgiibaa halkan tegay bay ku leeyihiin. Shalayna iyaga ayaa sii idaar dhabanayo, soo idaar dhabanayo, maaragtay Jabuuti xoolaheeda soo dhici jiro, maaragtay halkaan la tegi jiro.
Waa gartay.
Soo maadara?
Ahe.
Maantana ninkii halkan yimaada wuxuuba yahay cadowgii koowaad ee Somaliland buu yahay.
Horta erey baan kaa qoray. Ila wixii saxa waa la sheegaaye. Weli nin wax dhacay oo waqooyi intuu ka tegay Jabuuti tegay lama arag.
Lama arag, waa ka.
Laakiinse nin Jabuuti soo dhacay oo Hargeysa la yimi waa la hayaa.
10 baan kuu tirayna, 10 baan kuu
Maya, waa taasi waa sax weeyaan oo taa fahanay. Wad wad teenna inoo wad, intaasaan kuugu darayaa.
Waka kani kale
Xasan ka waran, Xasan suldaankii xaafadiinuu joogaay.
Xasan dee annagu de waa casuumadayno, maaragtay ninkii duqii magaala madaxda ee Cabdikariim keegii baa dee casuumaday oo baashiis waa si fiican buu socotaa oo Xasan dee waa Soomaalida daacadda hadee buu noqday dee isagu.
Waa garta.
Soomaalida fiican buu noqday oo Soomaalida markay isbeddelkaan doonayna raggii nigarab joogsaday buu iyuu noqday.
Waa garta.
Dee bal waa kaasi Xasan markuu imika Hargeysa kusoo noqdo ha qabtaan oo ha caayaan oo maaragtay wax ha ku sheegaan.
Waay.
Si walba dee Xasan uu uga badiyo markay Korondhaqle isqabteen oo Xasan Korondhaqle si wuxuu dee ragga madax dhaqameedada isagu bedelo uu yiri waa ku bedelay ayuu horta silbaday odaygaas.
Waa run.
Dee arrintiisiina sidoo ku dambaysa waa kaalkaa iska jooga dee maaragtay ciidankiina iska qaatee, ninka kalena waa nagu ducaynay yidhi meesha ku duceeyey.
Ahe.
Xasan dee uu ka guulaystay dee odaygaa ninkaasi mataan ciideed ma garanay.
Walle Koran Dhaqle cidluu dhiga.
Haa, Korondhaqle waa sidaa sheegto, ideg buu maanta ku jiraa oo libaax garbabeeyo halkaa.
Kaynta ku jiro ciidankii oo dhan iyo waxbuu isku urursado halkaa oo meeluu tegi kara ma jirto.
Abti wuu baqanayaa, abti wuu baqanayaa kowdha, waana fulayo. Ma taqaaniin idinku iyo aniga aqaane. Ninku waa fulay kowdhe, ninku horta dabaylaha ma hubsado. Waa fulay.
Bakayluhu.
Waa fulay kowdhe.
Bakayluhu marka lagu ha.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay yaan ciidanka layga qaadin, waa lay doondoonayaa, halkan uu taagnaa. Waayo iska daa cid kale, nimanka la yidhahdo reer Xareed, reer Dalal, nimanka la yidhahdo Sacad Muuse kale, Nuux Ismaaciil, nin aanu dhicin oo aanu dhul ku dhicin oo aanu wada dhicin wallaahi kuma jiro. Marka baashii baa furantay kowdhe. Markay furantay baayey baayey taasoo haya. Markaasaa wuxuu leeyahay ciidan aan wareejinayaa ma jirto. Cismaan Dacas baad halkaa iga soo eegaya, Maxamed Xasan Dalab baa daaydood ciidan ma soo wata, baaranooyo baha la yidhaahdo. Liibaan Cali.
Dhagarqabe soo dhulkuma wada shaqado.
Ahey.
Wixii uu geystay iyo aqoontii uu dhacay iyo wixii uu sameeyeyba halkan maanta liif u wada soo u soo hormaraysa. Marka dhulka u wada shaqadayaya isagaa dee yaqaano ummadaasi Somaliland ku nool, isaga ayaa sidaa godobtaa gashado maaragtay. Oday Siraya waa kii miiskiisa iska dul fadhiyay, soo maahay?
Ahey.
Daahir Rayaale waa ka iska meereysanaya meesha, soo maaha?
Ahey.
Isaga maxaa fardheeraysiiyey? Waa wuxuu galabsaday iyo waxa maaragtay adduunka korkiisa laga goynay, aakhirana Ilaahay baa ku sugayay.
Waa gartay.
Dee tani Xasan Suldaan Xasan waxaa ka horreeyey ninkii Ciro. Isaga ayaa soo dirtee, isaga ayaa soo dirtee.
Waaye.
Isaga ayaa soo dirtay yidhi bal ninkii halkaa aan gacalka ahayn bal ana u tago oo gacal shisheeyaan horta anagu sokeeyaan ahayn u tago, bal lacagtii ka soo dhiraandhiri buu yidhi.
Waaye, dhiraandhir ma jire.
Ayaad u dhiibteen baa iya haa.
Wax la dhiraandhirinayaa ma jiro abti.
Haa, ayaad u dhiib lacagta halkayda ku qorantoo dee ayaa loo dhiibay.
Yaa loo dhiibay? Bangiga lagu xareeyey mee rasiidhkeedii?
Haa.
Rasiidhba lama haye.
Waxba lama hayo. Waxaana hadday dee soo baxaan Suldaan Dubbad baa loo dhiibi baan idhaa annagu.
Waa garta.
Ya Suldaan Dubbad ayaa loo dhiibiyo agoon haa.
Adig xaq baa idinkaaba xaq kule, baash waa cashuurihiinni.
Kowde. Marka taasi waa sidaa lacag sidaa la iskugu dhiibo, annaga hanaga sugin.
Waa garta.
Kowde.
Waay.
Annagu in la soo jiray oo in la soo jiray waa soo jirnay.
Waa garta.
In wax la sameeyo waxa hawshaada la gala waa naqaana. Ninka la boodada le meel u boodboodana sida lugaha looga gooyo waa naqaana.
Waa garta.
Colombia iyo meel kasti waa soo dhaafay.
Waa gartay. Colombia ninkaasi nin loo geli karo ma aha.
Haa.
Colombia, laakiinse Colombia wuxuu ku wanaagsan yahay baddii buu ilaalinayaa, soo ma ogid?
Dee baddan soo waxayagii ma soo galayso de hawsheeda soo annaga soo galayso, soo nama taabanayso.
Ahey.
Wixii dee sheekha soo hormarmarsan ka goynaya.
Ahey ahey.
Sheekhu waa ka isku keenay, Maraykan buu keenay oo Shiinuu keenay oo Faransiis baa jooga oo Talyaani baa jooga oo Jabaan baa jooga. Waxaasoo dhanba waa alaabtaa aad sheegaysa dee.
Waan gartay.
Halkaa intaa adduunyada raggii ugu awood weynaaba halkan iskugu yimid uu iskugu keenay.
Waa gartay.
Inuu khabiir yahay waxaad ku garanaysaa waxa.
Waa gartay.
Dal quraatay laba dowladood oo mucaarad iskugu yimaadiin ma jirto adduunyada, ma dhac.
Waa gartay.
Markaa sidaa buu halkan iskugu keeno, macallinku ciyaar maaha.
Waa gartay.
Laftiisa hadduu waayo dee uu lagu kaa goynaya.
Waa gartay.
Taasi waa halka baddiisii iyo hawshiisa isagu ha wato oo dee isagaa dee iyo u taalla.
Waa gartay.
Waxaan usoo noqonaynaa dee ninka Xirsi dee uu iska tegey, dee halkiisii uu iska tego. Shalay waa kii la siinayey maaragtay jaaisada maaragtay xisbigiisa.
Haye.
Anuu Habar Jeclo dee dhinac waa ka jecelaha.
Haye.
Berigii hore Isaaq uma dee u naqaanay, adigaabana baray sunnadmadooda biceli iyo hawlaheeda.
Way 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 way.
Laakiinse waa baastariino calankayagii dawacada, haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, calankayagii intay xadeen bay dembi ku samaynayaan. Ta aanu isku haysannaa ee aan United Nation lagu dhex gelaynin aniga Habar Jeclo waa taa. Annagaa samaysanay, badbaadu ahaa calankani, laakiinse deris mid lagu duula muu ahayn ka iyagu tuugo. Solomada waa waxaa samaysay Solay, nimankii baadida wado.
Horta dee calanka dacwadeed meesha ku samayseen, dacwadu waa toogu dabeecad xunba dhulka, ma taqaan?
Ahey.
Mana joogsato, kolba libaaxa futada ka gujisaa.
Waa gartay.
Dee hana naga bedelo horta, dacwada naga bedelo.
Dee wax ayaa bedelaya? Waxaan cidi bedeli mayso. Nimanka Muuse Carre ayaa buuggan noo qoray. Buuggan Muuse Carraana siiyey. Waxay idhaahdeen markii Muuse Sheekh Isxaaq ay dhashay islaantii Xabuusho dawaca ayaa madheertii cuntay. Sida Muuse Carre buuggii reer Sheekh Isxaaq Muuse Carre haya, ma ogtahay? Markaa Muuse Carraa buuggan inaga noo dhiibay. Ee haddii Muuse Carre bedelayuu leeyahy, war waxaan idiin sheegay been bay ahayd, ilay furi iyaga haye.
Waka.
Dee waa meesheeda, dawacadan hana laga bedelo, waayo amba ambiil baan ka qaadan lahaa dawacada. Wado wadaad.
Naga bedelo dawacadana naga bedelo, wax kale hana noogu bedelo.
Waan gartay.
Kowde.
Haye.
Markaa raggaa Habar Jeclada saddexdaa nin ee soo baxday, ma laba mise mid?
Midba.
Laba horta iyagu way soo jihaatameenoo waa rag wanaagsan.
Waaye.
Waa ninkii Muhanad la odhanayay kaa haysta de.
Waan gartay, waan gartay.
Kowde.
Haye.
Xirsigaable waa gujiska hoosta ku jira, sooma garan? Uu ninka ka seexan waayo waa gujis. Ka gujiska sooma garan?
Ay.
Khatar weyn xirsigaabna.
Waa gartay.
Xirsigaabna waa gujiska oo isaguna waa ku taabacsan oo uu soo halgalo.
Waa gartay.
Laakiin ninka dacawaad sheegaysaa rina ay raacaynin.
Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Ya.
Xisbigii Udub xagguu maray ya ayuu marayaa xisbiga, ayuu marayaa xisbiga.
Wuxuu xisbigu wuxuu noqonayaa dee, maxaan ku idhaahdaaye, annagoo halkaa taagan ayaa gaanina eryadayey, moorgal baanu iscaydhsanayey, sheeka xariireed mooyaane. Abtiyow, markii aanu joognay ee dee aynu caadiga ahayn ya markaynu caadiga ahaan jirnay
Kow.
ayaan filimadaanu soo daawannaa.
Waka.
Markaa reerahoo kale oo dhan waa naga horreeyeen, moogta Habar Jeclada imika swaalwaalaysaa. Zero bay ahayd oo xitaa Dhulbahantaa naga horreeyey. Filinkaan soo daawado maaragtay, been kuu sheegi maaye, ayaan inta ciyaalka suuqalbeed ku soo daawadan ciyaalka Habar Jeclada u imaadaa. Markaasaa waxaan ka dhigaa Maxamed Cali iyo Lixli. Adeeraday rumaan moodayay dee nimankaas inay yihiin. Markaasaan ku idhi gaaniyo lixlaa u daatayoo isagoo miinooyin ku xidhan yaa inta Raamboo soo daawaday, ma garanaysaa? Iyo kamaando iyo inta soo daawado ayaan ka dhigaa Lixli.
Lixli wakaas.
Wadaad.
Dee waxaan ku idhi iminka ninkaasi waa la daba joogaa oo xisbiga noo banay baa walaleeyo nimankii halkan iska fadhiyey Hargeysa annagaa lahaabaa baa daba joogo. In yar markaad haysa 2 sanado waan demisiooneen, waa ka dhaadhacay xisbiga dhow, habana walbaa doonaysa.
Ha ha ha, ninkani abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Ninka ina Kaahin ka suga rajo ee Habar Jecle ku shaambadeeya waa nin handikaaba oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Iminka Berbere soo garan maysid, Ciise Muuse ninka gacanta u geliya wasaga, soo ma ogid? Wax koran dhaqle ninka madaxweynaha ka dhigay waa isaga.
Waka.
Wax allaale isagu wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu u socdo toona male.
Waa Nooc min Xamzaun oo kale.
Waa Xams, waa Xamse, waa prime minister, waa ku sidee warkani ninkan ina Biixi baa ku cadaadiyey inuu wasiir noqdo, manuu doonayn.
Haa, waka dee ninka xisbigiisu 6 bilood isagana u eego, waa anuwa xisbiga waa ka demisyoonina habara walaa qaatay uun ka eeg adigu.
Sax.
Kaasi haddeeto meelu maraya ma jirto, oo wax cid islaanoo raacaysana haba yaraatee ma jirto. Waxa annaga waxaan idhahnaa Islaam bidda furay naga tahay, mataqaana Islaam bidda furay cidba ma guursatadii.
Waa run, bidaa furay be.
Islaam haa, biddaa furay waa Islaam bidda furay, dee waxba uu ka waayay, dee isagu biddaa ugu doqonsan dadka soo maa.
Waa hey.
Islaam bidda furay dee iyay haddeeta ku noqonaysaa oo xisbigaasi haddeeta uu ka tego, raggaa kale ayaa ku socda halka.
Waa garta.
Somaliland dee annaku odaygan dee waa naga sheego sidaa buu ahaani, ama gabadhaa unbuu dee la aqalgalaya oo saa samaynaya, ama isaga yaqaane, halkaa unbaa loogu imanaya.
Waa garta.
Annaguna adna dee siidhigii baad u haysaa.
Waaba kaas.
Siidhigii ayaad u haysaa.
Bal maxaa lagu laayay dadka?
Dadka Haa, dee bal in yaroona ha sugno oo laba midun bay noqonaysaa: inuu diiro uu kululaado, uu sidii wadaadkii dee u lala dhaco uu kululaado, iyo in dabagala uu maaragtay katiinadka ka soo qaada meesha uu yidhaa dhulkiibuu baabiyey.
Bal maxaa lagu laayay?
Labadaa mid un bay ahaanaysaa. Intaa yar un baan dee annagu sugaynaa.
Ahey.
Waayo dekreeto maanta gabadhii hooyadeed maaragtay marka horena meesha lagu haystay lalahaa ina Musabixibaa haysta lalahaa, ayaa maantana iyadoo isbedel dhacay oo dowlad rajiimkii hore meesha ay ka tegeen ayay maantana hooyadeed keento halkii airportka iyadana lagaga reebay. Waana la masaafuriyo, Etoobiya loo masaafuriyo. Ma Etoobiya u dhalatay gabadhu?
Inna lillahi ma ciyaal Hargeysa ku dhaatay.
Dee bal ka waran halka ay tahay.
Tallaayo tallaayo.
Wuxuu samayn kari lahaa inuu dekretay soo saaro uga waxa Mamnuuc ahaa waan fasaxay, way soo gali karaan inuu yidhaa ayuu kari lahaa ilaahay.
Tallaayo, tallaayo. Bal abtiyo, bal 70 jeer may wantir naga dhigaan 70.
Haa.
Iyagay u taalla walle, iyaga unbaa wantir noqonaya.
Waxa ka badiyo ninkii dilaalkii unbaa ka badiyo, marka abtigii caayo iyo se habartii caayo sidiibu ku soo dara.
Ahey.
Dilaalkii unbaa ka badiyo.
Ahey.
Isagii dilaalku way socon uu ka badiyo, markii dambana waa kuugu rogow.
Waa kugu rogay.
Haa, dilaalku dee ma joogsanayay, maalin dhawatana waxbuu sheegsheegayo.
Maya, waa inan yar u dhalay buu yidhi, wax ii sii, wax iga dhig.
Haa.
Wuu diiday dee isaguna.
Wakaa dirba dee uu bilaabayaa dilaalkuna. Haddii wax layskaga dhiibi waayo waa bilaabayaa isaguna.
Ahey.
Dee isaga tan, laakiin ninkan meesha noo fadhiisteen isbedelkaan ku wadnay isaga waxma weydiin, laakiin waxaan u sheegaynaa iminka waa inaa meel kale loo maro si wax loogu sheego. Nin baa malaha wax u sheegi yaqaanee, waa ninka Xirsigaab.
May Maxamed, no, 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 Cabdilqaadir Shirde ninka la taliyaa weliba uu ka dhigtay. Ninkan anigu la hadlaya waa ninka anigu ninka la yaa Cabdilqaadir Shirde. Waa ninka uu Isaaq haddaad maqasho siyaasi Isaaqa oo ka daacsan anigu maan arag. Laakiinse eeg, Isaaq baa neceb.
Cayayaanka meesha yaaliya daacadnimo kala dheer.
Kala dheer. Iminka haddaan alaabtaydi hadday waxay doonayaan aan halkaa uga idhaahdo, wallaahi been kuu sheegi maayo, lacagtay iila soo dhuumanaya, kontaraadaa lay xidhaya, waxbaa lay siinaya. Qaar baa yidhi waxaa la doonayaa heegada cusub in layga dhigo, heegada cusub ee qaranka difaacda. Oo yaa malahay waadan waalane, waad soo wada wadataa baan ku idhi. Ma maqashay? Alla xalwa nuux yarayse yaa sheekadaas soo maad maqal? Isaaqu Isaaqa isma naqaanin adeer, haddaan malaa isbaranaynaa dee. Bal ciidagelihii halgamay meesha saaray ee xisbigoodii cunay miyaan jeel lagu wada gurayna, waddanka laga masaafurinayn? Maanaa naf lay haya.
Bal ka waran.
Makaasaan taageera?
Arrinkaa ka waran.
Ma arrinkaasaan taageera?
Waxaas horta waa ta ugu xun ugu daranba dadkii halganka ku jiray.
Maxamed Cumar. Haye.
Waa in dibadda halganku waa in afka ku taageertay.
Waa in maalka ku buuxisay, waa in teeraanka u dhadhacdo maaragtay siirigii lagu laayay, si kastaba uu noqda hadhow. Intaa oo dhanba inuu dekraata ku soo saaro yidhaa waxay caynkaa ahaa maanta laga bilaabo way soo gali karaan dalka. Wixii kale ee dembi ummadda ka galay ee raggii askarta ahaa ee dadka laayna maxkamad waa inaa la saaro. Ay ashkatoodaan dadkii laayay
Exactly. Exactly, abti.
Wixiiba maanta ma dhicino. Ninkan dee hebel ma fasax. Ninkii yaraa Alcadaala wuxuu yidhi ma maqlaysid?
May.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi ba iga raalli ahaw buu yidhi.
Dee muxuu yidhaahdaa?
Adaan cafis ku weydiisanayaa buu.
Dee bal abti muxuu yidhaahdaa? Ila weli xeerkii Muuse ka socda meeshe.
Dee haa.
Xeerkii Muuse
Ayaa ka socda.
Ayaa ka socda.
Haa, dee waa kaasoo arrinkaas halkaa weeyaan oo anigu adigu ninka la taliyaha cuskatay, anu waxaan cuskanayaa ninkaa gaaban ee maaragtay Muuse Biixi ka seexan waaye.
Waayi.
Ayaan leeyahay war Xirsiyow, baashan iska hagaaji baan leenahay, iska hagaaji baashan.
Waa gartay.
Inay doontu iga dhicin. Anu Xirsi baan wax u farayaa anugu Xirsi.
Sax.
Ninkan la taliyo hadduu wax qabanaya intaa oo dhanba uu joogaa oo inta meesha loogu soo gelin buu maaragtay waxba uu qaban waaye. Xirsi baan iminka leenahay, waa Xirsiyow, odayga dhegta wax ugu sheego, baabaasha dhaqaaji baan leenahay.
Waa sax.
Maanta nasiib fiican bay haystaan, meel kastaa u furan, cid kastaa soo dhaweynaysa, waa xukuumad cusub, inay ka faa'iidaystaan ayaa maanta ugu wanaagsan.
Waa gartay.
Hadday saa u fadhiyaan, dabagala uu ku sugdee, dabagala uu ku sugo, kuwa waxba ma hayaan tiibayaan unbaa la odhan doonaa.
Sax.
Qaranqaranna halkan ba u joogtaa. Soo ma garan?
Waa gartay. Waa gartay.
Ma waxaad aragtay dadka ilaa iminka maanta waxaan ka arkayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo le cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, iyo halka isla soo taagay. Maxay dawaraadda caynkana waa maxay? Inaad dadka la dawlamaa, nin kastaba sharci buu iska leeyahay, sharcigiisii inaa laga fuliyo weeya. Lagu fuliyo. Ninkii wax bixin waaya albaabkaa laga xidhaya.
Bal ka waran.
Ma aha annaka iyo annaka.
Wallaahi been abtiyo kuu sheegi maayo. Heedhade. Albaabaday dowladda hoose albaabaday la bixi jireen. Albaabada geydharka si loo bixiyo canshuurta dee.
Cashuurta
Si loo bixiyo geydharkay ayay siibi jireen. Iyagoo la ordaya xarunta la tagaa. Waa gare geydhkii ku celi, waa gare geydhkii ku celi. Waay kuwani geydharka la bixi laayiin.
Dee waa kaas, waa hoosta ayaa quruxsan, waxbaa quruxsan oo Siyaad Barre muxuu yidhi? Qolo jilicsan iyo dowlad jilicsanba waxba ma tartiil soo maahay?
Ahey.
Waa siida waxa maanta taalaan raggan hadday meesha cashuurtoodana sideeda u qabi waayaan, sharciguna uu shaqayn waayo, iyakaa yaqaanada meesha iyana dadka ku waalin oo kolba kii dibadda ka yimaadaba meesha lagu xidhin oo lagu hoos dilin maaragtay magac beenbeena. Annagu maba imanaynaba de intay raggan joogaan maaragtay ay dowladda bedeli waayaan, maba imanayna annagu.
Sax.
Ya.
Sax.
Haddaan imanana dhulka Ciisaan iska tegayna hadda.
Exactly, abti. Saylac iyo Lughayaynu gaadh ka qabanaynaa.
Saylac iyo Lughayaan annaguna jabhado kale ka samay.
Ahey, gaadh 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 culus.
Annaguna gabadh baan u magacaabaynaa Ciise oo maaragtay timihii dhacdaha ku sida.
Ay ay. Jenaraal.
Waa gab Iminka waa
Jenaraal Sareedo. Jenaraal Sareedo, Sareedo.
Haa, dunida qisamo weeyaan oo gabdho unbay wada noqdeen maaragtay, wixiiba waa maxay waxaas?
Ya.
Ya.
De way dhegadayn waayeen de. Marka gabadhuhu inay janaanad xidhaan soo maaha.
Waa sidaa weeyaan. Haddaba halkaa weeyaan, Habar Jeclaan waan jecelahay, Habar Jecle ii nolowo maaragtay, qorigana iska dhigo, iskooladiini iyo wixiini ku foojignaado, ciyaalkiini iyo aveniirkiini iyo eerbooradiina samaysta. Iminka SC waxba nigima gelin dhulkaasi, waxba nigama haystaan dadka, waxba nigama haystaan, colaaday nii qabaanna ma jirto. Maalin kastaba wayni jecel yihiin, abti baad u wadatiin. Habar Jeclay, dantaada galo oo halkan lagu soo jeediyey un ha eegine, halka wax ka jiraan eeg, halkay wax ka jiraan eegoo waxaaga iyo dantaada halka kala soo bax. Oo ilaa Burco waa inaad dikadaha la hagaajiyo, iskoolada la hagaajiyo, dhakhtarada la hagaajiyo, umushiina isku go'aysa ambulansiya wax loo sameeyo. Waxaa ka fikiroo qoriga inaad halkan la joogtiin, cidaan niweerarayno warba niihay hala doonanina iska joogsadaan leenahay Habar Jeclo. Intaabaan iyo kale SSC na waxaan leeyahay dantiina garta, Soomaalida khayrka qabtana de waxaan leeyahay war bal ummadda u duceeyo Soomaaliyey, meeshaa doonta baa joogo, waad baaba'day, Sidii abaashkii magaranaysaa Maraykanka laga baabi'iyey intaanu noqon lahaydeen. Inaan abaash baa Maraykanka haysanayo, raggii halkan ka tegay, Yurubta ka tegay baa baabi'iyey. Intaas sidaan inii baabi'in ood u baabi'iyey, waar is ilaaliyo, bar dhinac iskugu wada tega ayaa leenahay iyagana. Allah maaragtay Soomaalida beerkooga burcad khayr qaba Allah isku mariye. Adiguna dee khayr baad qabtaa oo jihaadka waad wadaysaa, annaguna halkan baan joognaa, wasiirkaagu halkan buu ku joogaa.
Maasha Allah.
Wixii soo diran waan wadaynaa.
Sax.
Annagu jihaadka Soomaali baan nahay, Soomaali saafi oo sax ah.
Sax.
Cidna waxba nagama gelin annaga, walaa ku tuugana waxba nagama gelin, ku kalaa oo diilana waxba nagama gelin. Wixii saxaan raacayna annagu.
Ahey.
Waa kabaan uga baxay dee.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waa yahay, yaa salaam. Ahey.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaankiis waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Dhawaala ismaal, maanta ma koro dhaqaa saaran?
Yaa.
Maanta ma koro dhaqaa saaran?
Maya, waa afarta kooneba waa saaran yihiin, xaggaad u duduuci karta u duduuc.
Maya, anigu afar qodob baaban ka hadlay, afartaas ay maanta iga cadaaye. Horta arrintii dacwalay, horta dhibka dhacay mataqaanaa, Ilaahay hadda mataqaanaa ummadii dhibaato shacabka ah ee ku dhibaatada, horta Ilaahay ha u cawla bixiyo.
Aamiin.
Mas-uuliyaddana la isma saarna ee mas-uuliyadda midhaa in badan baa dee Daaroodka oo la dulmaya sheegtee. Markay wax dulmayaan anagaa sheegayno Daaroodehe.
Hay.
Mas-uuliyaddana markaa Daarood ee dowlad deegaanka ka taliya baa leh.
Nacam. Sax.
Baa leh, la isma saarnaado.
Waa gartay.
Wixii mataqaanaa xuduuddii beentaha ee Saaq dadka ugu dowladeynaya in xuduud Etoobiyana leeyahayna loo dadka loogu dowladeeyana xaq maaha, xal maaha.
Raggeedii walla inuu raggeedii.
Dulmigaan shalay diidanayn maantana dooni mayno, waa diidanahay.
Ahe.
Cidda doontaa samaysa ilaa buu halkay sameeyo. Waa diidanahay dhibaatada halkaa Mustafa Cagjar waxaan odhanayaa oo u marinayaa iyo nimanka Daaroodka Absame Kablala waxay doonimo ha ahaadeen, waxaan u marinayaa war wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeedana aanu qaadano. Dadka dhibaatadaa dhacdayna mataqaanaa aynu xalkeeda gaadhno.
Sax.
Xuduud nimankaasu hadday Etoobiyaan u imaanayaan iyo haddii ayna u imaanahaynba dhulkooda iyagaa leh. Meeshay doonaan ba hala aadeen adeer, mataqaanaa dhulkooda faraha looga qaado. Haddii dowladda ogol yihiinna si cadaalada waxa loogu qaybiyo.
Waa gartay.
Waa intaas horta Mustafa Cagjar intaasaan ku dhaafaya.
Waay.
Mid Ciraan odhanayaa horta mid Cira mid baan kula talinay, mid Ciraan kula talinaya.
Waay.
Dadka horta waa madax iyo hogaamiye. Dadka sidiisa banaanka qofna waa hogaamiye, waxbuu bedelaa.
Waa gartay.
Qofna waa madaxoo dee kursiga nasiib baa Ilaahay kursiga siiya.
Nacam.
Suldaan Dubbad baa Ilaahay berri siin karaa, anigaa mid isiin karaa, ka Soomaaliya mid kale, Xasan Sheekh Ilaahay saaray, shalay Farmaajaa saaray, berri mid kale uu saaraya. Hogaamiye ma aha, waa madax baa la dhahaa.
Waa gartay.
Hogaamiyuhu waa qofka wixii meesha ka jiray ee khaladka ahaa bedela, dadkana itijaah iyo nolol cusub u abuura ama nolol cusub u abuura.
Sax.
Ciro dhibaata u yimi, dhibaata jirta iyo dagaallo laga soo dhacay buu u yimi. Dagaalada waxaa laga rabaa inuu hogaamiye ka noqdo. Anigu Suldaanow haddaan hal kaa xado, hal baan kaa xaday.
Haye.
Weligeed xalaaloobi mayso. Hadday 100 neef dhasho xalaaloobi mayso.
Nacam.
Mirgeedu xalaaloobi maayo, iyaduna xalaaloobi mayso.
Nacam.
Isaaq waxaa haya. Ninka Isaaq ee meesha ku fadhiista waxaa haya dhibka haya. Nirig xaaraana ay xadeen oo 1991 Burco ku qadeen oo xadeen. Ay way doonayaan inay xalaaleeyaan.
Ma xalaaloobaysid, ha ka yaabin.
Wallaahi inayna xalaaloobahay.
Habarteed bay ka tahay.
War waxa iminka waxa Muqdisho ka socda ee Daarood iyo Hawiye Soomaali intii kale ay inqilaabeen, ay Soomaali intii kale ay afka duubeen, ma xalaalooba, weligeed xalaaloobi mayso.
Waa runta.
Isaaqa iminka Hargeysa joogay, banaankaa joogay, aanan dastuurka Soomaaliya ee shuqulba ku lahayn, miyaa lagu xalaalayn karaa waxa marka jira?
May.
Waa may, mana soconayso.
Maareeya ma xalaalayn karaa? Maareeye.
Maareeya ma xalaalayn karo.
Waa run.
Inaan runtaa fiican. Anigu waxaan isleeyahay, war maamul goboleed wax la dhahaa dadka xalaalayn karaba.
Exact.
Nin kastaba dhulkaagii.
Marka nin waliba dhulkiisii ku noqdo.
Ee reer waliba intiisa ay isula yimaadaan markaasuu xalaaloobaya.
Ha, war oog, war xuduud qabiileed suldaankaan ka bartay, xuduud qabiileed. War xuduud qabiileedka ha loo noqdo.
Walle xuduud qabiileedunba kala saaraya dadkan.
Beenta la iska daayo. Dabcan iminka niman Dhulbaanta ayaa Warsangeliyu magacawday, Hartiya iyaa magacawday.
Bal maaragtay afar ka badan, ka badan waa tobaneeyo, tobaneeyo hadday agaasimeeyayaal yihiin, hadday wasiiradu waa afar.
Dee bal tobanka u magacaabay Ma Harti bay u keenayaan?
Xaggay joogaan?
Ma
Dee may xaggay joogaanba? Yay xukumayaan? Ilan waxaan waxay haystaa mid qaybsi.
Ha, marka waniga kule hal xaaraanay rabaan inay xilal ku xalaaleeyaan, mana xalaaloobi.
Maxa ka yaabin, habarteed bay ka tahay.
Ira waxaa laga rabay Harti dhulkooda inuu ammaan geliyo, waxna u magacaabin, faraana ka qaadayo, ila soo fadhiista, maxaabiistana keena, dhulkiina idinkaale kala wadiya, Habar Jecladana hubka ka ururiya, nimankaasna dib usoo weerari maayaan. Saas ahayd. Laakiin imika wuxuu yidhi Habar Jeclaan hubka ka ururinaya, oo dee Habar Jeclayada colaad ku jirta sidee hubka uga ururin? Soo tan furimaha ku furan horta keen. Intaadan hubka ka ururin Habar Jecliya Habar Yoonis, Hartiga la degan nabad uga keen. Hartiga la degan nabad waxay ku imaanaysaa dhulkooda faraha ka qaad. Sheegashadeeda ka daa.
Waa garta.
Intaasay ahayd Cira inuu u gartay ahayd, laakiin ma garane, waa de waa wadadii waalida ahayd buu dib u raacayaa baa laga yaabaa.
Ha raqlayso, ha raqlayso waddadii, ha raqlayso.
Iska ha raqlayso, laakiin talo waxaan siinaya. Adigu waad ka xun tahay Muuse Biixi haddaad dagaal abuurto. Muuse Biixi nin Habar Awala buu ahaa, nin Habar Awala oo nimankaa reer Bari isku baabi'inayo buu ahaa.
Waa run.
Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, deegaankaa degan tahay, nin reer Barigaa tahay, deegaankaasaa degan tahay. War dadka ha isku layn. Dagaal haddaad adigu samayso, ummaddaas waa isku baaba'aysaa. Caqligii Muuse Biixi oo kale adigu ma qaadan kartid, waayo adigu reerkii baa tahay.
Sax.
Adiga intaasaan ninkaa ka marinaya. Ninkaa waxaan ku leeyahay ummadda isku baaba'day ee ninkii Muuse Biixi isku bahaligay ha isku sii haligin.
Waa garta.
Dhinaca jarna waxaan leeyahay, war wixii adina ilayo in adeerkaya shalay ka diidanay iyuu booliiska aad diidanayd, war dadka kale bini'aadanka ha u isticmaalin. War Ilaahay ka baq. Wallaahi dulmi meel uu kasii jirayaa ma jiro, wallaahi. Meel noo hataba. Marka intaasaan abti kusoo goobaya.
Walla raggeedi, Ilaahay
Habar Jeclana xoogaa waxaa muuqata inay iminka soo fahmeen, inay iminka wax soo fahmayaan baa muuqata, haddaynan xilalkan yaryar iyo xisbiyadanu aysan ka waalin.
Haye, iyagay u taalla.
Fahmayaan.
Iyagay u taalla.
Wax soo fahmayaan baa muuqata oo marka insha Allah nabadan Ilaahay uga baryanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba.
Aad baan ku salaamaya abti.
Assalaamu calaykum.
Walle iyo bille, waa Soomaalidii xorta ahayd, xor kanaa Daarooda iyo kanaa futufataaya iyo dadka la doonaya waa dadkaa wey ya. Waa bal Maxamed Faarax nambarka u soo qora. Maxamed Faarax ninkaa la yidhaahdo nambarka, ninkaa nambarka u soo qora. Waa hagaag. Marka waxaynu leenahay ninkaa Maxamed Faarax loo soo qora nambarka. Halow.
Halow, waa Suldaan.
Haa.
Waar ii warrama, halkaas idinkeena dhegeysanayay. Walaal, waa fiicanay, alxamdulilah. Dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamayaa.
Aad baan ku salaamaynaa.
Inta xalaasha.
Inta xortaa dheh, xor xor, inta maskaxda ka xorowday.
Inta xorta ah. Maya, waa sida ay tahay. Weliba inta qaniga ah ee tijaarta ah, tijaarnimadu moogta waa qalbiga, waa inaad noqotaa qof ka korsan, yacni aanan ummadda Soomaaliyeed midig iyo bidix ay ku yihiin. Koley aragtidaasaan qabaa, waayo tijaaraddu waa iimaanka. Marka aad kalsooni leedahay, wixii khaldan aad sheegi kartid, waxa saxsan sheegi kartid. Soomaali geesi la geesi kale aanay aadan kala jeclayn, aadan yacni aadan wax allaale waxay qabiilkay qabyaaladan iyo qabiilkani Dee adba qabiil ubaad ka dhalatay mogta. Marka ay wuxuubay iswada mid yihiin tuugga halka ku jira in tuugga ay ka dhashaan, taas waa taa. Marka waxaa tahay dadka Ilaahay, maasha Allah, taajiriinta ah, iimaanka, xagga iimaanka, adiga iyo asxaabtaaba. Sudaanow, haddaan laba dhinacba ku istaago, iska jir dowladeeda, iska jir Master Ciro oo aad yaro saluugtay. Waxaan laba dhinac baan istaagayaa. Dhinac waxa weeyaan why Ciro waxyaabahan aad ka hadlaysid ee aad leedahay ciidankii mee, ciidankii qaranka dabagalay la cunay ahayd, taani la cunay ahayd, maxkamadda in la hagaajiye ahayd, waxaan oo dhan maxay ahayd? Waa waxa loo doortay in waxaasoo dhan isbeddel noqdo. Haddana dhinaca kalean kutusayaado, ogow, 34-kii, 92, 91-kii ilaa hadda waxaa lagu waday system baa lagu waday ah ictiraaf, ictiraaf, cadowga, cadowga, nacaybka mooyeen waa cadowgeeni. Haddii aad runta sheegtid, haddaad tirahdo baskan aad wadataan bilaa fuel weeye, waa bilaa batrool, aynu ka dejino, bal horta gaarigan aynu wadna ee Somaliland bal spare part ma leeyahay? Cadowgii Sooma Xamar baa lagaaga yeeray, cadowgii Soomaaliyaa tahay, adigu qolomaadahay. Waxaas oo dhan waa 34 years meelaha ayaa lagu soo noolaa. Arrinkaasoo kale, nidaamka noocaasa markaad gacanta laguu soo geliyo, laba mid baad keenaysaa: inaad jiidhid oo isla jiidhaan, oo dadkani waa dad aan systemkan ku noolaa oo aan wax kala aqoon. Waa dadkii indhaha, odaygii indhaha lahaa ee inta indhaha loo fiiqay markii dambena diig la tusay ee haddana indha la'aan ku qaaday ee wax walba ku cabiraa, diiggii ku cabiraya. Waxaas diig ma leegyahay? Lo' baa looga sheekeynaya. Diigga inteebuu ka leegyahay lo'da? Lo'du ma diigga ma leeg tahay? Diig buu arkay. Marka systemka ay dadkani arkeen waa systemkii laga dhex ooyayey jaamacadaha, laga dhex ooyayey aabawayaasha la dilay, cadowga looga dhigayey beelo 40%, 40% gobolkan
Ama waqooyi galbeed ama waqooyi dama ka hadlayna.
Waqooyi.
Waxa weeyaan 44% dad degan ayaa la ignoorgeeyey oo cadow looga dhigay. Jihadii lagu soo galay iyo islamnimadii ee Somali National Movementkii oo ay bedeleen, waxaasoo dhami noocaasa. Waxaa la yidhi haddii gacantaada meel gasho, ama waa laga soo dhigto ama waa laga niraandariyo. Haddaad ka soo dhigtaysid, maxaa dhacaya? Gacantay ku haysa. Haddii aad ka soo niraandarisid, inay gacanta sideed kuu noqotid baa laga yaabaa. Halkaa Cirro markaan anigu adiga oo sugaya isbedelaada, aniga oo weliba maalmaha u xisaabinaya, laba mid baan anigu eegay. Cirro hortaa markuu systemka akriyey ku dhac ma yeelan. Sababta waxa weeyaan waa laga yara nixiyey oo baska waxa weeyaan isagoo awal qaboobaa, isagoo awal deganaa, isagoo dabeecadan isagu markiisii hore ayaa maalintii uu codka helay maxaa dhacay? Banaanbaxa, dalalada Hargeysa, jaantayada, cashuur ma bixinayno, adeeg war maxaa waa i waalay, jabhad baanu samaysanayna, waa taa buuqaa iyo qayladaa fuulatay. Halkaa marka ay marayso, dadkan qaybinaya ma aha Habar Jeclo, ma aha Garxaj, ma aha Samaroon. Dadkani way idinka duwan yihiin. Sababaha idinka duwan yihiin, haddii gacanta loo qaadana qayladooda lama fadhiyayo. Adeeg haddii laga aamusana yucyucdooda ma jirto. Oo kuwa maanta weliba dadka laguu soo dirayo gabar yaro goosha la yidhaahdo ku fiicnaan lahayd inay meelaha lagu sheekurato ayaa rag reerkiiba bari inay fahsila yihiin soo kiciyo oo isagoo maqaaxi yar ay leedahay.
Iyo adeero, midaad samayseen qoorta saare waliya Intuu coomad tuurta soo saaray bed madow ka la yidhahda dee ya weli kuukaya bilaa naasaana arkayo, xiirantiisu ekaydna arkayo, maqluubka xun ma arag, saasuu qoorta leeyahy. Iyadana saasaa leeyahay. Obelo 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 ku degtay obelo.
Situationka marka aad ku jirtid waxaa loo baahan yahay xeega xeegasha noqotay ilkala see u nabad galaan. Maxaa xal ah? Waa kan imika maanta wasiiradii dhaariyey, wasiiradaasi shaqay wada leeyihin. Waadigii maanta uu ninkii dowladaha hoose uu qaar badan cunayey oo uu bedelayey. Marka 15 cishaa la siiyey, way ka soo jawaabeen. Qaarkood waa kuwan wadooyinkii dhisaya. Kuwii amniga, wasiirkii amniga ayaa laga rabaa markan iminka inuu bedelo nimankan caaglayaasha ah ee ciidanka. Marka waxa weeyaan lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa. Wasiiradan ayaa la rabaa yacni in saliid loo saliidda u mariyaan oo sulux ugu sameeyaan oo iyagu toos u galaan. Inkastoo waayo waxay dadkeenu barteen, dadkeenu dhaqan waxay ahaayeen wareegto ayuu wuxuu soo qoray madaxweynuhu, wuxuuna uu xilka ka qaaday taliyihii halka, wuxuu xilka ka qaaday. Marka dhaqankii nooca ahaa waxaan marka sidaa u eegtid, dad baa kuu shaqaynaya, wasiiraad dalbatay, agaasimayaal, wasiira ku-xigeen, nidaam baa samaystay ku shaqeeya iyaga. Ka habar jeclo habar jeclada soo safeeyo, ka habar habar soo safeeyo, iyo waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya gooshaa loo samaynaya. Dee Sacad Muuse oo dhan baa gooshaa imika. Marka lagaa hadlayo goosha maaha iyada, waa goosha, waa iyaga. Waayo nimanka garan waayey warshada baad ka degteen, 34 sannadood baad shaqayseen. Haddii laydin qabto qofka ninka ragga yahi arrimisaanu cunayna baa la yidhahdaa, jarmalaha qabto halkaa.
Exactly, waa ninka ragga dee, waa ninka ragga dee, ninka ragga.
Ninka ragga ya, ninka habar jeclaa duqa ahaa lahaa wuxuu lahaa Allah maxaa baasha alla macaankeeda maxaan ka noolaaday. Ka garxajid wuxuu lahaa war intaa qayilayay baa wix bay ka dhamaadeen ba aabaheed cabdi maxaan kaga tigi.
Waa run.
Laakiin ayagii oohin bay la soo fadhiiseen tabta xabashida. Haddii gacan la saarana kaaga sii daran, haddii aad ka aamusidna kaaga sii daran. Markaa tartiib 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 dadkan oo kale tartiib tartiib baa loo jebiyaa. Waa sida caqliga ugu fiican, waayo gacanta ma xamili karaa. Waa adiga arkaya de waa kaale aan isqabsanay. Bal iminka gaadhibay ku qoreen ninka raggihi dee nin iminka jabhada ah oo iminka jabhada habar jeclo hadday ku kacdo, ciro hadday ku kacdo, dee intay gawaadhi isku qorto Hargeysaba ma soo dhex bari lahayn, waxay iska dhigi lahaayeen.
Hudheella kamay qadeeyeen de, kamay qadeeyeen. Hudheel iyo waxan waa xaaraanba, waa in buure dhexdood ay dhexdeed ay wax ku cunayaan.
Dee inaad may
Oo ciidda intay kala xaadhaan, ciidda in la bilaydha ma haystaane, ciidda loogu rido nin walbaba ciiddu bilaydh u noqoto diridu dirida dirida.
Waa inaad waa ragga jabhadda ee mowqifka leh Wax raba ee gorgortamaya, dhimashada raba ee raba halkaa haddii xabad ku dhacayso halkaa loogu yimaado.
University.
Laakiin kuwani iska daa xabaday ridaane, banaanka hadday u baxaan bay dhimanayaan, horadooda gogsiye banaanka Hargeysa banaankeedii. Sababtaasaa keentay inay dhufays ka dhigtaan dhoola yara, waa hotel bay ka dhigteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nimankan cadceeddaa dilaysa. Waa inaad tidhaahdaa markaa horta eeg ninkan Ciro cidda uu la dagaalamaya. Gabadh baa la yidhi yaa walaalatay, wuxuu yidhi waxaan wadaanahay laba wiil baanu nahay iyo laba gabdhood iyo wadaad. Adeeg wadaadkii ninna maaha naagna maaha bay gabadhaas ka dhigtay.
Waa gartay.
Waxaa jirta laba wiil iyo laba gabdhood baan walaanahay iyo wadaad. Wadaadku guriga waxba kama qabto, guriga waxba kama qabto, waxba kuma daro. Wadaadku waa iska fara jilicsan yahay. Haddama fahantay, gacantiisa dad saa u eegtay wadaad waxay sidaas
Waan gartay, waan gartay.
Marka iminka dadkani waa dad aada u jilicsan. Haddii iminka dhoola yaroo hoteelkiisa loogu keeno alabaaye Soo dhan baa wada ooyeysaa joogaay. Waa nimanka kule jabhad baanu samaynaynaa ee dumarku hogaaminaya. Ma kuwaasaa buuraha geli karaa?
May.
Waabay ku dhimanayaanba, waabay ku dhimanayaanba.
Waa runtaa.
Waanta marka waxa weeyaan, wallahi waa ka daacad meelaha gaarigii baan ku helnay caynka waa kaas Sorteeka miyuu ahaa? Qaar badan oo Sacad Muuse oo damiirku diidaya baa jira ceebta ay la wareegayaan. Iminka gabadhan goosha iyo jabhadooda iyo Sacad Muusehoodii horta dhulkay la dhacday, waayo jabhad baan samaystay suuqii Waaheen agtiisana waan dul wareegayaa bartamihii Hargeysa. Dee waxaa la arkaya dad waalan inay yihiin oo waxa weeyaan walaadar iyo lagu dul ooyin. Marka dadka noocaasa waxay u baahan yihiin si caqliyana si dhowaan wax looga qabto. Taasi waa taa oo sooner or later waa la qabqabanaya. Sooner or later waxa weeyaan dadkan meel baa la saaraya, waayo dadkii waa isla xisaabtamayaanoo Cirow isbedelaad baa lagaa rabaa, isaguna taas waa og yahay. Anigu sidaan aanu arkayo weli 3dii bilood uma buuxsamin.
Waa run.
Laakiin in laga aamuso ma xaq baa? May.
May.
Inaynu hadallo oo aynu nahno isbedelaad baynu rabnaa, isbedelaad oo kolba lagu celceliyo waa waajibkayna saaran.
Waa waajib, Adeer.
Adeeg, waa waajibkayna saaran.
Nacam.
Kan kale ee ciidamada waa ninkii Maxamed Abiibu lahaa. Dee qolo waliba arrinkaasina meel adag buu gaaray. Dadkaas qabin, dadka rabin inaan markii hore ninkii Xirsiwaakii ku yidhi jabhadda ee SSP, maalinta aan xukunka nimaadno ee Waddani waxaan ballan qaadayaa in ciidankan Habar Jecle ee SSP la qaramay doono, wixii ciidan noqonayana ciidan laga dhigayo, wixii kalena guryahooda ay tegayaan. Marka taasi waa ballantii Wadani oo Xusine ka yidhi reerkiisa dhexdiisa. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay G36 baa ku xigay. Adeeg, G36 baa ku xigay oo dhacdadii lagaga faa'iidaystay khaladka ahayd ee Ceerigaabo ka dhacday. Marka aniga oo oohin raba ayay weyle igu joogsatay. Garxajiskuna wuxuu u marmarsoonayey inuu G36 isaguna sameeyo. Yani Garxajiska laftigiisu islama socdo. Ma qaarkood waxay aaminsan yihiin sida Muuse Biixi iyo caqliyadda heegoo kale ayay 100%. Waayo eeg in adeerow Muuse waxa la far keliya fool ma dhaqmo. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo nimankan maxaa la yidhahdaa heegadan iyo gruubkani Garxajis la-aantood iyo Habar Jecle la-aantood ma shaqayn lahayn. Marka intooda badani kuwa lagu shaqaysanaya maanta waa taa ay kala baxeen. Garxajiska maanta ka sheekeynaya dacawley iyo Daarood baa lagu soo duulay oo mashruuca Daaroodka qaatay waa kuwii lagu shaqo Muuse Biixi ku shaqaysanayey. Haddaba fiirso hadalka halkaa, kuwii kale ee la yaqaanay ee yaqaanay dadnimada waa kuwa loogu yeedho Soomaali weyn baa tii, waa kuwa le war dadka xumo, waa dadka xumo dhaano, dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Siyaasadun baa inaga kala xumaatay, siyaasadana ama ha la heshiiye ama ayaan la heshiinin, laakiin ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Kuwa maxaa loogu yeedhaa? Waa Soomaali weyn baa lagu yeedhaa. Habar Jeclana waa noocaas oo kale. Marka Habar Jeclana waa kaa kay dilaaliinta ay wataan ee boqorka u madow iyo ee dadka gelinaya ee iyaga odhanaya imisaa ii dhimanaya ee marka dhintaan kuwo kala ma haysta. Adigu odayga la leeyahay saddex nin baad haysataa, hal ina keen, hal ina keen. Marka Habar Jeclana maxaa ku soo baxay? Dad dadkoodii dadka gelinaya oo ka dhiganaya. Horta dadkaas ayuu Muuse haystay, dadkiina maanta way kala baxeen. Waayo waxaa ku caddaynaysaa Habar Jecle iyo Garxajisba. Habar Jecle waa mustaqbalka kuwa soo socda ee madaxweynaha noqonaya, saddexda xusbi ayagaa leh. Garxajisna wixii uu 34-ka sanadood u dhimanayay uu lahaa oo waxba nalooma ogola, jeegaan baa la samaystay, waxaana la samaystay, waa laiskugu kaayo tegey, 94-kii baa laiskugu kaayo tegey, maryaalool baa la samaystay. What about now? Haddii maanta aad qabatay waa maxay G36-kan? Maxaa ku tabageliyey?
Maxaa jabhadda ku geeyey? Haddaba faate.
Bal ka war.
Marka jabhaddan waxa weeyaan waa part of Muuse weeyaan. Adeeg marka still systemkii weli waa shaqaynayaa Muuse iyo Heego, waayo waxa weeyaan waa brain wash dadkan. Waxa weeye maskixiya, waa in shuruuc badan la bedelaa, waa in madax dhaqmeedka shuruuc laga soo saaraa, wariyaasha suuqa cararaya loo sheegaa nin aan TV haysan mooyaane nin kale wax war ma sii dayn karo. Waa ninka TV-ga haysta liisan buu leeyahay, waa laga qaadi karaa. Laakiin habar walba intaan iska cararo ayaan oday yar meel fadhiyoonaya, adigu maanta dowladdu waxaasay tiri ama waxaa la yidhi, adigu laba reer reer hebel baa soo hadlay, maxaad adigu ka odhanaysaa? Ilaa iminka waxays haystaa dad maqaaxiyaha fadhiya ayaa dalkan dagaal geliya oo dabka geliya oo hub ururiya. Markaad qiimaysid maanta waddankan waxa weeyaan jabhadaha inta waa waxa furan biiskii jabhadaha furan. Marka jabhaddii uu Muuse jabhaddii SSP uu furayey, isagu umuu furin, yani wanaag umuu furin, wuxuu yidhi
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Istabara waqaajo iska celiya dee Dhulbahanta. Waa markuu dadka soo geliyey ciidankana wuxuu rabay inuu kula dagaalamo inta kale ee soo hadhay oo halkaa iyagana lagu. Markii ay weydiiyeen lacagta nasiina, waa ku yidhi anigu shilin idin siimaayo, waxaan way wada qoran yihiin.
Waa run.
Marka horta kullu cidda fitaga waxaasoo dhan, jabhadaasoo dhan iyo wareerkaasoo dhan horta xaggan tan Habar Jecla ka bilaabatay.
Sax.
Habar Jecla guul ma ka gaadhi? Waa maya. Oo nabad ma ka gaadhi?
Waa maya.
Maya. Haddana meel kale iminka jirto, meel baan kutusaya dadka diidan waad arki doontaa, waxay odhan doonaan G36 iyo SSP iyo SSC iyo waxaasoo dhan maxaa looga qaadayaa? Horta waa inta iyagaba SSC ayaa iyaduba waa jabhad. War SSC jabhad maaha, dhulkeedii bay haysataa, xukun weeyaan, maamul weeyaan, lala xisaabtamo. Marka qaar baa odhan doonaa inta C ay xukunka joogto, inta ay qoriga haysato, annagu ma dhigayno. Waa imanaysaa, waxa iman doona waa waxa Habar Jeclo iyo Garxajis ay ku doonayaan. Weliba hadalka waxa loo dhiibi doonaa Habar Jeclaa loo dhiibaya oo la odhanaya ma aaminayno SSC ayaa halka noo joogta. Markaa anagu Habar Jeclo waxay fahmi weyday inta 100 nin oo Habar Jeclaa ay dhiman lahaayeen, miyaanay ka fiicnayn 10 nin oo Habar Jeclaa inuu dhinto iyo 10 nin oo Garxajisa haddii laydin soo weeraraba weeyaan, oo 10 gudubishe idinku dhex culmaan sidii maamul la sameey. Waa anagu markaan guud ahaan ka eegayo, laakiin 100 nin baa Habar Jeclaa ka dhimanaysa halkaasi. Waa micnaheedu maaha Habar Jeclo way isdifaacaysaa iyo dagaal bay gelaysaa, waa ikan baan waxa
Waa mashruuc dee, waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Waa mashruucii dilaalka, waa mashruucii dilaalka iyo
Waa mashruuc ha. Marka mashruuca dilaalka haddii Habar Jeclo loo ogolaado, waa waxa su-aashu waxay imanaysaa ninka la yidhahdo Ciro shantiisa sannadood haddii sidaa loo wareejiyo oo layskaga daba yimaado oo laysku wareero, ka soo socda muxuu faa'iidi doonaa?
Waxba, zero.
5 sannadood waa beriye. Markaa Habar Jeclo beritoole markay xukunka timaado Oo waxay odhan doontaa xukunkii baanu nimido, ciidankii baanu qaramaynaynaa, oo kuwa kale mafataatiirba kuwii kale dee iyaguna ma yeelayaan.
Maxay odhan? Exactly, waa siday tahay.
Haddii aad la fiirso
Sawdigii de waxaa hor yaalla sawdigii diiday
dee ha
ee yidhi waxaan iskaga difaacayaa SSC. Taasaa hor taalla de iyo sidhigii iyo wax.
Exact, waa inaad eegtaa inta Ilaahay awoodda ku siiyey. Ilaa 10 sannadood baa aragtay aad arki kartaa, shantan sannadood wixii dhici kara waad arki kartaa sida loo socdo. Waayo qofkani halka uu wadada uu ku socdo gurigaaga waxaad garanaysaa, baabuurka ama tareenka gurigaaga mara waad garanaysaa inta istabooda ee uu marayo. Haddii da Ilaahay nafta kaa qaado waa oo lagu kole waad dhimanaysa, nafta waa lagaa qaaday. Laakiin haddii aad nooshahay waad garanaysaa intaasoo istabood inuu tareenkan istaagayo, oo adiga oo hurtaa oo maskaxda ka hurta ayaa maskaxda ka soo jeedaa, istabtaadii markuu istaagaya baad ka degaysaa. Miyaad arag qaar hurda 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 oo markay istabtooda marayaan ay ka degaan?
Maskaxdii aad xisaabinaysa maskaxda. Marka waxa weeyaan waa inaad garan kartaa 5ta sannadood ee Cira haysto iyo shanta dambe ee qofka nin Habar Jecluun baa imanaya meesha, maaragtay, waxa uu la kulmi doono iyo waxa hor imanaya. Markaa taasi waa taa. Ciidankan within 6 bilood haddii la iskelaya, waa la isqabsanaya, waa lagu kala jabaya. Ma waxaad arki doontaa salaadiin qayli doonta, waxaad arki doontaa suldaan, maxaa, siyaasiyiin afka furanaya. Waxaad wax badan oo aynu karkarino oo aynu qosollo ayaa imanaya, waayo dadkan maamul buu dhibay. Dadka maamulka loo dhibay, wasiirada ayaynu dabagelayna. Wasiirow, maxaad qabatay? Amnigo maxaad ka qabatay? Ciidankii maxaad ka qabatay? Maxaad booliskii qabatay? Midda kale, booliska waxaa ku jira ilaa dhowr kun oo caaglayaala ku jira oo aan jirin sida ciidamada oo kale oo lacagtooda ay qaataan. Dabagale waxaa la ogahay oo lay sheegay inuu meeshan horta waa ragga ugu tijaarsan buu ku jiraa, in uu haysto ilaa dhowr kun oo askara oo aan jirin. Haddee soo iminka wasaaradihii lama lahaa, dad aan caaglayaala baa ku jira. Every koona walba ee Somaliland maamulkeeda caaglayaashaasaa ka buuxa. Hadda caaglayaashaasna waa systemkii, maaha iminkoo kaliya, waa 34 years baa systemkan lagu soo jira caaglayaasha ah. Waana kuwa taagnaa Somaliland waa muqadas, anagu Soomaali la hadli mayno, because caagaday haystaan. Markay iminka caagaduhan dhammaadaan ee waxaan dhammaadaan, miyirkaa ku soo degaya. Biilkii yaraa ee 300-da ma tarayo. Waxaa ima doontaa in la yidhahdo, "War sidan kuma noolaan karnee, aynu Soomaali wada hadallo." Ay maxaynu ku wada hadala? Maxaa laga tanaasuli karaa? Maxaa laga tanaasuli karaa? Horta tuubooyinkan waa in laga jaraa dadka. Waa in sayloonka qofka markuu uu sayloon ku xidhay waana sayloonka ka saartaa. Waa inuu waa eg sayloonka wuu fiidgaraynayaa. Marka waxa weye nin adigu naftaada ka soo qaad, haddii 1500 ama 1000 ama 500 oo caagle aad haysatid meesha aad ka shaqaysid oo aad madax u tahay oo nabadba waa maya. Ma waxaad rabtaa wada hadal? Maya. Ma waxaad rabtaa in ummad Soomaaliya wada hadasho? Maya. Way caagadahan baa dhammaanaya hadee ma fahantay? Waa markaa caagadahani waa in sideedii sideed xeega xeega noqoto, xagna noqdaan, tartiib tartiib looga soo saaro si maskixiyana oo u aamusan u degan, waayo dadka lala dagaalamayaa inaadan dadka caadiya ma aha, dad caadiya wallahi inaan ahayn. Marka adigu eeg goosha sidaad loo macaamil lahay, caqli baa loo baahanya. Sabayste sidaad loo macaamil lahay. Waxay dumarkanay kusoo yani xataa ma xishoonayaan. Waxaa ku yaro dayday Habar Jeclaa ku dayatay gabdho iyo dagaalkii Naasdheero. Ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadoobe dilaalkii baa naxay oo yidhi, "Waryaaleen, waryaaleen, war Habar Jeclo, horta gabdhaha dib inooga dhiga, ceeb weeyaan." Adeeg, isagii baa xishooday.
Waa gartay.
Oo waxaa jirta qabiil waa kaa mogtahay, dad ragga waa kaa, ayagu may xishoodeen, ayagu may hadleen.
Bal haya, eeg, kaasi wuu xishoodee, ka inantiisa daawanaya ka war oo shaadh iyo surwaal sidaa ay haraacinayso, maxaad odhan lahayd saaka?
De waa waxyaabaha dhaqanka xumada ay lala yaabsan yahay moogtay. Marka waa waxaasoo dhan waxaa jira qaabab loola isticmaalo oo loo xidho oo loo qabto. Marka waxaan anigu leeyahay ma aamusayno, laakiin waxaan u malaynayaa in undercover wixii hoose ay ka socdaan, waxaana waa wax
Anigu ninka Cabdilqaadir Shirdan baan la hadlay oo la taliyaade oo dadka xorta ah.
Mid Cabdiqaadir Jide waa dadka ku odhanaya isagu qofkan aad wax ka qaadanaysid horta inta aadan ka qaadanaysid digrey muxuu yahay qofkan adeeg. Marka weji baad ula imanaysaa. Marka dadka maanta ina hor jooga maaha weji dagaal iyo waar ka kaca meeshan iyo waar waad na ceebaysatay, waxaa ma yaqaanaan. Waa xabashi weeye dadkani, waa kuwii lafta nagaa lahaa, ma xishoodaan, waa kuwii badda gadayey, ma xisho ma yani waxyaabaha ay ku hadlayaan Wax laga yaqyaqsoodo been bay ina bareen. 34 sannadood baa iminka nationkan Somaliland oo dhami, hadda beesha Isaaq oo dhami, nin Isaaqa kelmad xalaala ma yaqaano.
Waa run.
Hadda dhiiggiisu golaayo wuxuu iska taagay qaranku waa caynka, waa caynka, yani mentally le iyo brainwash la ku sameeyey. Marka ummadda noocaasa waa in la fahmaa in tartiibta hadda.
Saciid Cabdillaahi waa ku salaamay, haye.
Waxaad lahaydeen qaar Dhulbahanta abaa dowladda laga dhigay, waayo waxa looga dhigaya iyaga oo la og yahay ee Khaatuma inaanay Soomaali tahay oo ay laysku diidan yahay reernimo, layskuma diidana Dhulbahanta iyo Isaaqnimo iyo degaan ahaan, laakiin fikirka ayaa meesha laysku diidan yahay. Waxa weeyaan, niyow, 30 sannadood baad container ku xidhnaa, adduunkana waanu la soconnaa, Soomaalina waa qabaayil, qabiil ka midana waad ahayd adigaana Joomaasiya dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ashtakooday, tiina way socotay. Maanta dadkaaga soo dhex qab, laakiin kula ooyi mayno, kuu indhabayli mayno, laakiin waan kula ooynay muddo 15 sannadood baan kula ooyayay. Marka haddana kuu indhabeeli maayo, waan kaa go'ay oo anigu walaaladayda Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaya, gaajo iyo durxumo iyo dhibaato iyo dhib iyo dhibba ayaga la dheefgareen. Kanna wuxuu leeyahay aniga iska kay soo raaco, ii dhimo oo ila ooyo, halkayga aanu iska fadhino, dhib ma lehe, waxba inagama gelin. Marka isagu qadiyadaasa la isku haysta. Haddaba haddii wadani uu ka saarayo ama ka ku-xiga ee aan wadani ahayn, haddii Dhulbahantaha uu fiyaado wadeeniyow Cabdullaahi Waasac, arrinkiibaa fashilmaya oo way qaawantay. Markaa waxa weeyaan Isaaq ayaa meeshii iskugu yimid, iyadoo Isaaq leeyahay dowladda, iyadoo xusbiyadu iyagu leeyihiin, iyagoo Somaliland marka la yidhaahdo nin Isaaq waxaa loo yaqaana ninka Somaliland. Adeeg ninka Soomaaliyeed markuu halkaa marayo, ninka Isaaq haddii la yidhahdo Somaliland, isagaa soo jeesanaya, nin kale ma soo jeesanayo.
Waa run.
Marka haddana waa dadka beenta isku akriyayeen. Waxaan leenahay Dhulbahantuhu haddaynu magacano waxba nagama gelin, kuwa halkan joogaa qaranka ayaynu sheegayna, yaynu sheegayna, ma Dhulbahantaanu sheegayna, ma Daarood kalenu sheegayna, ma Hawiyanu sheegayna? U sheegi mayno, innagaa isku sheegayna, innagaa ku kala badbaadayna. Marka markan afar Dhulbahanta ah keeno, ima odhan kartid adigu Isaaq baynu nahay oo dowlad ma nihin. Waryaa, qaranka ilaali, ma qarankaad ka soo horjeeda? Ma kuwa nimanka Warsangeli, nimanka Arab, waxa weeye nimankii Dhulbahante Samaroon waa kuwan ah. Markaasaad iska aamusaysa been aan arkaysa intan kuu sheegaad waxba odhan karin, soconaysa waa runta qaranka. Markaa Dhulbahante waxa weeyaan waa dawadeyna, waa khasab ha maqnaado weligiiba asloom inagu inta aynu wakti naqato oo ay maskaxdu timaado. Taasna waxay ku imanaysaa sayloonka horta waa inaynu iska goynaa, nin waliba xaqiisa markuu helo daniba runta waynoo sheegi. Taas baa imanaysa oo wakti dhow baa imanaysa. Marka arrintaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa la sheegayaa Dhagax Buur, meesha la yidhahdo Dhagax Buur, in dumar caadha lagu fara xumeeyey oo niman halkaa ka soo qoreen. Bal waxaan sheegayaa ninkii soo qorayo ee halkan ka hadlayo ilhaa Dhagax Buur hablaa lagu xidhxidhay oo lagu fara xumeeyey, bal soo qabso oo sida loogu fara xumeeyey iyo cidda fara xumaysay aynu daliilinne. Bal soo qabso insha Allah bismillaahi kariim, soo qabso. Waaba dee waa tii waytergey bay noqonaysaa hadday waxaasi dhaceen. Haddii kale oo dee ay tahay kicin dad, teenna ma aha, innaga shaqo kuma lihin. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ka xorooba waxan baashan qabyaaladda la yidhaahdaa. Waanigii idiin daliiliyey ee gurigayga markay la gashay kuwii aanu wada dhalannay ee aanu labadayda aabe walaal ahaayeen, isku dhiig ahayn, iyagiyo reera keligay weerarka qaawan ee qaal ay soo qaadeen aan yaabay. Hadday igu ku joogi lahayeen iyo intaase macal inamadoodii igu soo diray. Inama aan dhalayna kuma dirin, cuqdadna kuma beerin, waayo ma xanuunsanaya sidoodii caafimaad way tanaan ka xoroobay. Anigu tanaan ka xoroobayo, waxaan uga xoroobay tan markay gurigaygii taas igaga dhacday ee meel aad u qabatay aada u dhaqaaqda aanay jirin.
Horta dhibaatadeeday leedahay. Markaasaad baranaysaa badiyo webi inay midna macaan yahay midna dhanaan yahay aad kala baranaysaa. Maalinta aad waxoogaa yaroo xooga leedahay ama la doonaya xaaba in lagaa dhigtana ina hebel hebel baatay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa ogaadeenee shaarka soo gashanayo, shaar anagu noo shaqayn waayo ee dadkii ku noolaa argagixiso ku sheegayo. Mustafa Cagjar baan arkay oo leh waxbaa la gaadhsiiyey oo ku diganaya, hadeege ku diganaya oo argagixiso ku sheegaya dadkii ku noolaa Dhagax Buurra. Waxaana laga sheegaya, waxaan u malaynaya sifaheedii maan arkaa iyo sixiradeedii. Haddii reer weliba isxakamayn waayo oo ku ekaan waayo degaankiisa, uusaa nin degaankiisii baad yeelanaysaa, wallaahi yo bilaahi adoo bilaanigisa ayaad dib uga noqonaysa bilaanigis. Anu run baan idiin sheegaya, wixii ka dambeeyeen ka dambeeyeen. Degaankan dad baa leh, uniformna uma xidhan kartaan, amxaarra uma sheegan kartaan. Haddii amxaar lagu abtirsanayana, islaantii hilibka ceelina Melilig iyo yaanu wallahi soo kaxaynayna Melilig meel dhow Oromo iyo tarabi tarabi baa ka hadlaysaane. Wallahi Meliligi baanu keenayna iyo kii dhagaa hadhuudhka iyo waxaan idinkaga guri jiray yaa imanaya. Marka waxaan leeyahay nina nin kama xoog weyna, qof walooba degaankaagu ha ku ekow. Ninkii Dhagax Buur ka hadlayay iyo habla Arabaa lagu faraxumeeyo soo qabsaadno, bal cidda faraxumaysay ayaynu halkaa ka daliilayna. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn maaha inaynu iibgeyno. Kan waynu ka xorowno, khaladka waynu aragnaa, inagu ka gaban mayno, ka gamban mayno. Kana habsamaa la yidhahdaa iyo kablalax baa la yidhahdaa iyo wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Muxuu yidhi? Futo weyn iyo futo yar alla isbaday. Nin gurigiisa lagu soo doontay fii sabiilillah, waa fii sabiilillah. Ka soo duulay baana tegaya oo maranaya. Wargooja Cadde meedaan xasuusan 25 guuto, 25 guuto ayaa meelay mareen iyo ciday la joogaan iyo waxay ahaayeen iyo hubkoodii iyo raggoodii. Hadda eeg maxaa yimi, waxay Hargeysa iyo Burco kaga birikinaaseen. Dhulbahanta wuxuu noqonayaa badhiyaaca. Bal adeega, adeega Ilaahay inuu yahay khafuuran raxiim, uu Ilaahay xaqa qaado. Waxaa noqonaysaa badhiyaaca big iyo badh la laayo. Bal adeeg, badhiyaaca iyo badh la laayo iyo badh la qabqabto. 25kii guutaa waxay noqdeen badh la laayo. Bal adeeg, badh la qabqabto iyo badh la laayo iyo badh yaaca. Miyaa wax kala haysteen? Miyaa aragteen Dawacaley? Wallahi taasaa ka dhacaysa, oo bilaahi ka dhacaysa, oo tollaahi ka dhacaysa, haddaan xaqiiqada inta lagu soo noqdo aan wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii riday aan laga wada hadlin. Anigu run baan idiin sheegaya, bahashani bahal tegaysa maaha. Waxaynu ogeyn oo aad arkayseen laba jilib oo walaala ah oo Dhulbahanta ah oo la yidhaha Bahar Same iyo Qayaad. History iskagamay dhiman inta iskaga dhimantay markii laantan xuni meesha maamulaysay. Waa tii Jigjigan laysla tegay ee kusoo heshiiseen. Wixii Dawacale ka dhacay anigu waxaan buunbuuninaya ka hadli maayo. Cidda Jigjiga ka buunbuuninaysaan la hadlaya. Dad baa Ilaahay ku abuura oo leh. Ilaahay baa horta marka ugu horreeya leh, laakiinse dad baa Ilaahay ku abuuray oo leh meesha. Haddaad niikiso oo astaada waxbaad ka qaadaysaa, hooyadeed bay ka tahay. Badh yaaca sidaa iyo badh ay qabqabtaan. Wallaahi haddaa Amxaarada soo kaxaystaan, idinkuma dib u noqonaya. Anu run baa idiin sheegaya, ninna degaankiisa lagama kaxayn karo. Dhulballaarsi iyo annagaa ku baaba'nay. Meeday Habar Jeclo? Meeday Xaabo? Sagaalkii la dilo toddoba ah. War xaggaa ku socota waa dulmi. Warabtiyaalo guryihiina jooga, warabtiyaalo naga jooga. Maya, qarankii baa lasoo farafaray. War qaran ma jire, xaafadiisu soo wareegay baynu ahayn. Ka daay, ma jirto, ma jirto. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii dhigay yaa dhigayna. Who are you? Yaa raraya?
Xasan Xasanow, soo qabso. Nijaas iyo nijaas ku dhalay. Kaasoo midhoonoo nijaasa ayaa ku jira aaladda albaloogeeda. Wuxuu ku leeyahay dawacale si wanaagsan u jooga, waa la raraya. Hooyadaabaad raraysa iyo hooyadeed. Annagaa runta kuu sheegaynay. Bilaa anshax, bilaa anshax dhalay baad. Aaladaydana kuguma arki karo, halkaana waa kugu baloogaya. Nijaas iyo nijaas ku dhalo. Waxaa soo miidhan oo ilmo baastaraa ku soo doonanaya. Orodoo xanuunkii ayaydaa la qabo, ayaydaadii bugtay qabo, ayaydaadii xanuunsanaysay ee sakaraad moodku hayay ee xanuunka qabyaaladii hayay, orodoo la qabo. Waynu ka xorownay waxaan annagu. Waxaa soo miidhan baa ilmaada reer soo doonanaya. Mana soo qabsanaya. Ciddii baa googo'ay. Turug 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 turug. Waa dadka xanuunka iskaga nafisinaya. Dadka edeb jooga waaye. Hooyadaabaa edeb kaa doonaysa iyo ayayda. Bal waxaana soo doonanaya, hadhowna way ku furmaysaa baashi. Ya markaasaad moodaysaa dixdii Burcoo soo dhacday. Marka waxaan leeyahay, eg kaa soo midhan oo aan bilaa edeba oo bilaa anshaxa oo bilaa asluuba. Ya waa niman islaantii matidcani tahay ayaydood ayaa kusoo doonanaya ilmaadeeraya oo doonaya. Waxaan waanu ka qalin jebinay universityga, waanu soo galay, waanu soo gelinaa qofka markuu galana luquntaanu ka jarraa. Marka waxaan leeyahay, ninowna nin xudkiisa waxaad ugu tagtaa xaafadii, xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeyaan. Xasarad xasarad doonayow adiga le waaye. Nagu run baan idiin sheegaya, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay, kaasoo midha anagu waxaanu nahay taanu nahay Soomaalida xorta ah ee waxaan ka qalin jebisay. Ya ma jirto, waa isku dhufasho kala dhufasho. Laga yaaba inuu Isaaq yahay uu baadhaya macdantii Berbera, talo yaa laga helaya? Ya aabbahayenantiinaba waxaa ku samee waxaa. Markaa waxaan leeyahay, horta saaka intay soo gelisay Soomaaliya waa intaa ilmaadiraya. Cirana waxaan leeyahay, talow yaa garanaya? Horta ninkaa ninka khatarsanaa Cali Maarshaal anigu ma garanayo. Tooraddii tooraddu ha noolaato, intuu xadhi ku xidho oo ciid ku shubo dexda ayuu jiidi jiray. Tirig tirig tirig. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Ninka yidhaha waa garanaya, de waa la xidhaya. Hadduu yidhahdo waa toorad waxaana jiidaysaa, waa tooraddii barakaysnayd Siyaad Barre, waa qalamteeda. Imika waa su'aal jawaab le. Talow yaa garanaya? Ma inaan dhigay mood. Yaa garanaya? Carar car, yaa garanaya? Carar carar, cid garanaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan saa kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.